SQL DB baa kugu qornaa, soo ma? Waxaan kusoo darsanayaa kow userskan kusoo darsanaya. Table baa ii abuureysaa leh ee la yidhaahdo magaciisa users baa igu soo daraysaa. Tableka users waxaan ku ka dhiganayaa four columns, waa caadi. Aniga waxaan rabaa laba column bes baan ka rabaa, wax kale kama rabo. Waxaan ka rabaa column ID la yidhaahdo, column la yidhaahdo username, login ID-ga weeye, maaha magaca. Username waa login ID-ga, waa ID-ga lagu gelayo weeye. Username ha ku mahamoodin magaciisa. Waxaan leenahay ni waxaa noo samaynaysaa password, userka passwordkiisa. Halkan oo kale aan imanaynaa, waxaan leenahay data types waxaan ka dhiganaynaa varchar. Sidoo kale waxaan ka dhiganaynaa 100 baan lengthkeeda ka dhiganaynaa. Lengthkeeda waxaan ka dhiganaynaa 100. Waxaan ka dhiganayaa length kan waa iska laabayaa si aan size dheer u arki karo. Waxaan ka dhiganayaa kan ha kan waxaan ka dhiganayaa 100, kan waxaan ka dhiganayaa 20. 20 ka badin maayo characterka geli karaa, lengthka geli karaa. Kana waxaan leenahay 100, sababtoo ah hash baan halkaa usoo baasanay. Hash inaan bini aadan akrin karin baan rabnaa, qof bini aadana inaanu akrin karin baan rabnaa. Ma fahanteen macnaha? Qof bini aadan inaanu akrin karin oo macnaha hash, sababtoo ah haddii passwordka qof kasta akhrisan karo, xataa developersku ay akhrisan karaan, macnaheeda waxay noqonaysaa unsecure, qof kasta ciwaankiisa si fudud baa laska geli karaya. Okay, intaa markaan idhaahdo waxaan leenahay oo kale 100 baan ka dhigi lahaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay haddaan u rabno hadhow status, xaaladda userka. Userka ma ka dhigaynaa deactivate oo ma ka joojinaynaa inuu systemkeena isticmaalo mise u ogolaanaynaa? Sidoo kale column kale haddaan u baahanahay hadhow admin waa ku darsan karnaayo, user type, typeka userka waxaan odhan karnaa qofkaas uu maxaan ku rahdaay waa adminkii, qofkaas waa userkii normalka, isagana isaga darsanayna. Hadda waxaan leenahay column labaad iigu dar, column yadaan kordhisanaya halkaa, kadibna column baa iisoo kordhay. Statuska meesha waan ka bedelaya. Waxaan leenahay waxay ka dhigaysaa kan user underscore type, minus iska ilaaliya, minus isticmaalina, underscore type, user type. Waxaan ka dhiganaynaa enum, enumeration optionska in anagu u ogolaanaan rabnaa optionska enum ama set ama enum. Kadibna halkaasaan click siinayaa, valueyadii baan halkaa gashanaya. Waxaan ka rabaa inuu noqdo maxay? Admin iyo user caadiya, labadaa type inuu noqon karo, admin iyo user type caadiya. Wax kale lama gelin karo booska. Labadan ka option oo kale waa ka saaraya meesha. Haddaan value kale kusoo darsanayo, okay baan dhahaya. Data typekiisa waxaan ka dhigay maxay? Enumeration, enum. Okay, halkan enum macnaheedu waxay tahay waa static value, value aynu garanayno inagu. Userka typekiisa ha noqdo ama admin ama user, labada midoon. Waa bedelayaa halkan default value-ga waxaan ka dhigaynaa maxay? As defined baan leenahay. Waxaa nooga dhigaysaa user caadiya. Haddii la abuuro userka ha noqdo maxay defaultigiisa? User caadiya, sababtoo admin ma rabno in qof walba admin iska noqdaa ma rabno. Haddii xitaa xagga databaseka laga abuuro waa inuu admin noqdaa. Halkan aan imanayaa, waxaan leenahay statuska, xaaladda userka, iyadana maxaan ka dhigan karnaa enum, maxaan ka dhigan karnaa inactive iyo active de, soo ma? Waxaan leenahay iyadana enumeration iyo isticmaal. Haddaadan qaabkan ogolaan, halkan aad tegeysaa. Haddaadan qaabkaa jeclayn inaad add value, kan kalaa ka fudud, single quotation baa furaysa, aad leedahay active comma haye single quotation inactive. Qofkaas userkaas waa inactive ama deactivated. Haddaadan halkan ka gelin lahaydna, maxaan ku rahdaa, value u dhufan lahaydna waa isku hadba kii kuu fudud adigu. Hadda marka hadda kan click siiyo, valueyadeed baa ii soo gelaya meesha, ma jeedin? Inactive. Hadda kaa jeceshahay adigu. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan leenahay waxaa nooga dhigaysaa auto increment baan rabaa, auto increment user ID-ga. Aniga ma rabo inaan xereeyo auto increment. Sidoo kale waxaan rabaa inuu primary key noqdo. Primary key waxaan rajaynaynaa inuu saa inuu ku noqonayo. Hadda waxaan leenahay go, sida baan leenahay save. Userkaana waa lay sameeyey. User default waan gashanaya. Hadda waxaan rabaa inaan loginka ku horeeyo, loginka inaan loginka ku horeeyo, then aynu user managementiga aynu hadhow soo aadno. Ama waxaan ku horeynaynaa inaan xagga serverka kasoo abuurno userka. Simple, saas ma? Xagga laftigeedana waa ka abuuran karnaa user insert, xagga kale waa kasoo abuuran karnaa, waa same. Sidaa darteed waxaa inoo muhiimsan innaga maadaama systemkeena samaynayno inaynu xagga kale kasoo abuurno, xagga user kasoo abuurno. Wuxuu leeyahay userkayga intaasoo kalen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ID, wuxuu leeyahay user name, wuxuu leeyahay password, wuxuu leeyahay user type, wuxuu leeyahay only useradaas baa systemkayga soo geli karaya. Kan halkiisa ha ii yaalaado, xoogaa dib uga laabo zoomta badan. Waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kordhiso users. Cabdiqayuum ima aadan samayn Tii kala baxaysa mise adiga kuma dirin? Tii kala baxaysa imaan. Haddii haddaa samayn kari weyda, waa inaan anigu dee sameeya noqonaysaa. Waa soo samaynaysaa, soo ma? Soo samey markaa engineerinta. Macnaha waxaan ka hadlayaa menu kala baxaysa. Click markaan siiyo, settingka markaan anigu siiyo, waa inaan add user halkaa kusoo darsadaa. List user waa in halkaa igu soo jiraa. Waa fahamta, soo ma? Hadda waxaan samaysanayaa settingka marka la riixo, menu baan kusoo darsanayaa kale caadiya. Menugaasaan maxaan u bixinayaa? List user, list user. Qaybteena side barka meeday? Side barkayga baan tegayaa. Ilaahu aadan beerka iyo boga beelin. Waxaan tegahayaa engineer, minuska iska daayaa, underscore iska isticmaal weligaa. Inta badan minus waa isticmaali kartaa markaa PHP file samaynaysa, laakiin inta badan waxay ku qurux badan tahay inaad samayso maxay? Underscore iskaga qurux badan tahay. No problem. Waxaan tegayaa hadda, waxaan tegayaa file baan samaysanayaa. Filekayga waxaa la yidhaahdaa aniga list_users.php baa la yidhahdaa. Fileka magacaas aan ula baxa. Xagee baan dhigtay rootkayga? Arday, arday, ha khaldaminina, ha khaldaminina arday. Waa inaad dhigtaa maxay? Root folderkaaga, soo ma jeedi? Includeska geyn, meel kale geyn. Indexkaagu meeshuu yaallo baa geysanaysaa. Indexkaaga, soo ma jeedi? Indexkaagaas baa geysanaysaa meeshuu yaallo. Waa kee? School buu yaalla hadda, soo ma? School kuwaan dhex geyn maysa. List users waa samaysanay. Waxaan tegayaa indexkaygaas, waxaan tegayaa list studentgaas. Kaasaan rabaa inaan kasoo copy garaysto inta muhimka ah, waayo horaan usoo sameynay kala qayb qaybintaas. Waa xasuustaan baan malaynaya videogi maanta dhow aan idin duubay kala qayb qaybinta. Inta muhimka waan kasoo copy. All baan leeyahay, Control A, then waxaan leeyahay Control V. Then waxaan rabaa inaan in yar farta waaweyneeyo. Ardada xagga fadhi dambe fadhida waa arkaysaa waan malaynaya. Kan oo kale inaan iska xirnaa qurux badan baala. Kan waa ku weerariye, sooma? Taabkan laba xabaan ku daysanaynaa meesha. I hope inaan halka right click dhigi karno baan u malaynayaa. Oo waxaa la oranayay mee halkan aan dhahaynay, waxaan leenahay right click, waxaa leeyahay sticky scroll baa leeyahay. Naga daa baan leenahay sticky, nala soo doonan. Hadda marka xoogaa screenkeena waa arkaynaa, sooma? Screenkeena hadda wada arkaynaa. Waayahay, intaa markaan sameeyo, waxaan rabaa, waxaan iska saarayaa wixii dheeraad igu ah pagekayga saan u arko list student. Wixii dheeraad igu ah aniga, dheeraad hadda waxay u ah maxay? Intaan oo dhan baa dheeraad igu ah. Waa markaan joogo maxay? List userska. Waxaa dheeraad igu ah inta halkaa gudaha ku jira, wixii ma laga reebo divka mainka, soo ma? Intaa dheeraadka o dhan ba maxaan daysanayaa? Only waxaan daysanayaa divka mainka ah iyo maxaan daysanayaa intaa, waayo waa tan documentation fiican sameynay, soo ma xasuutaan? Intaasaad daysanaysaa. Hadda markaan save, waxaan tegayaa oo kale u baahanahay weli wax kale menugiisa ma samayn. Includeskana waa tegayaa, side barkana waa tegayaa. Halakana waxaan copy garaysanayaa, copy dhahayaa kan menuga, halakana aan dhiganayaa, paste baan dhahayaa. Xaggee aad baan leenahay? List user, soo ma? Waxaa aadaa marka la riixo list users new add .php. Halkan oo kale maxaa iga dhigaysaa? Waxaa iga dhigaysaa users. Sidoo kale iconka waa bedelaynaa, isku icon bay noqdeen labadoodii. Waa kan hadda haddaan refresh gareeyo, list users waa kan. Haddaan click siiyo, pageka waa maran yahay, soo ma? Kan oo kale fartaad waa weynaysay, kaa yaro kaa hoos oo dhacaya. Scroll kale daawadiisa blank waa caadi, ama fartiisa ayaa yaraysid. Halkan maxaa ka aragnaa? Haddaan studentiga kusoo noqdo, list studentiga aan jooga. Haddaan kan kusoo noqdo, kan aan jooga, soo ma? Oo kale user waxaa iconadii waa isku mid, labadii icon waxaan u kala bedelayaa. Iconkii waa kan. Marka fa waa oran karnaa, fa people baan dhahayaa. Marka people, fa people haddaan waayana waxaan kasoo qishaynaa people. See loo qori jiray? Saasoo ma ahaan jiray people, saasay ahaan jiray aan malinaya. Kayga baan ku noqonaya, waxaan leeyahay refresh. Ah, waa diidaya, soo ma? Khad baa inoo xiriirsan, dhib male. Waxaan aadaynaa kan xagga iga dib xoogaa. I hope iskama durkin kara miya? Control N haddaan taabto ka hor, tab cusub ma samaysan karaya? Page cusub buu bilaabay. Halkaas waxaan leenahay ya kii may kan ma yarayn karaya? Ah, Chromekaan jijiidi karaa, soo ma? No problem. Halkan waxaan leenahay waxaa noo soo saartaa Font Awesome iconskan soo eegaynaa, iconadeeda. Font Awesome icons baan iconadan soo qishayaa bis, magacyada iconada. Font Awesome baan ku dhufanaya linkigooda.
Icon walba magaciisu isiinaya. Kaan anigu caashaqo marka anaa dooranaya marka iconkaa markaa caashaqo. Ha, waxaan leenahay nin wax noo qaadaa kee baan rabnaa? Wixii dhan iconada waa kuwa, soo ma jeed? Bal waxaan leeyahay user baan rabaa, icon user aan rabaa. User baan ku dhuftay. Halkaa waxaa uga jeedaa user, soo ma jeedid? Fulaya guuli ku dhawaa people baan idin user keliya u daayay, soo maa? User waa ka icon, kan waa ka, kan waa ka. Halkana meesheena waan kusoo noqonaynaa. Waxaan leenahay new fafa. Halkaas maxay ahayd? User bes baan leenahay. Icon magaciisa un baa soo qaadanaysaa. Haddaa rabtid sida loo qoro inaad baratid, waxaa siin lahayn maxay? Click baan siin lahay, soo jeeda? Isagaa ina siinaya. Waa kaade fafa user. Fafana waa isticmaali karaa, fasna waa isticmaali karaa. Fas waa kan barooga, ka lacagta wey. Fas haddaa isticmaashaan waa ka lacagta. Haddaan zoom soo geliyo xoogaa, iconkii baan soo riyay. Halkaa maxaa uga jeedaa? Class fafa buu leeyahay, soo ma? Kan fafa waa free. Font Awesome macnaha bay ka timi fa f to font bay ka timi, eeduna awesome. Ma fahan, soo ma? Kana waa iconka magaciisii. Sidaa darteed fas hadduu yahay, estaas waxa weeye solid. Kuwa solidkaana waa lacag wey est. Innaga hadda waxaan isticmaalayseen idinku markaa meesha ku aragteen ama hore usoo isticmaalnay esta ku ah z ma esta ku ah. Haddaan fa isticmaalo, fa user waa ii shaqeynaya, kuwa freegaa wey. Waxaan leeyahay meeshayda ku noqo, kan ii xidh, halkan ku noqonaya. Waxaan leenahay refresh, soo jeeda? Userka waa ka. Okay, hadda waxaa laga rabaa marka listigii baa laga rabaa. Waxaan tegayaa, xaggee baan tegayaa? Waxaan tegayaa mainkayga dhexdiisa. Niyo waxaan u baahanay baan leeyahay marka ugu horeysaa dot card, soo ma? Card baan u baahanahay, dot card, sorry, header baan u baahanay, card header, leanna Bootstrap baan isticmaalaya. Card header eg, card dot card haddaan qoro tab taabto, isagaa ii dhamaynaya. Waxay u dhigantaa anoo qori lahaa de, soo ma? Anoo macaal divka intaan qoro classka ku daro, card ku darso bay ahaan lahay. Laakiin VS Code baa wuxuu iga caawinaya, engineer. Markaan idhaahdo dot g haddaan qoro ama cd sd qoro oo aan click siiyo halkaa ama aan tab keyboardka taabto, wuxuu ii samaynaya maxay? Divkii buu ii dhamaynaya de class. Haddaan rabo id inaan samaysana, maxaan samaynaya? Halkaasaan hash ku bedelanaya de hash, saas maha? Hash markaan idhahdo k k k idhaahdo oo aan tab taabto, sorry, ee waa ka isagaa ii dhamaystiray, ID-ga iga dhigaya meeshuu ID iga dhigaya. Sidaa darteed waa inaad barataan VS Codeka sida loo isticmaalayo. Sidaa darteed card header, qaybta headerka waxaa leenahay waxay igu qaybinaysaa laba igu qaybi. Row baan ka dhiganayaa. Rowga waxaan ka dhiganayaa laba column baan u qaybsanayaa. Iyo waxaan leenahay md medium devices eight baan ka dhiganaya. Maxaa ii soo haray? Maxaa ii soo haray? A four baa ii soo haray Somali lana wataa sideedna ku yidhi. Maxaa ii soo haray? Four. Kan waxaan ku qoranayaa user, waxaa, sorry, waxaan ba leenahay dot card title baan leenahay. Cardka titlekiisi weeyaan leenahay. Waxaan u bixinaynaa ya, waxaan leenahay user ya, waxbaan khalday, management, waxbaan khalday miya? Card title. Maxaa ii soo haray? Afar baa ii soo haray, soo maa? Afartana buttonkii baan ka dhiganaya. Halkan aan imanayaa, eg, halkaasuu ku ekaa row, halkaasuu ku ekaa rowgii gudihiisa. Rowga gudihiisa markaan galo, maxaan leeyahay? Dot haye, dot baan leenahay. Waxaan leenahay col md 4. Md waxay u taagan tahay medium device waayahay. M markaan dhano four, inta soo hadhay waa 12 column weeye, column one, column two, ilaa 12. Saa darteed sideed column baan isku darnay, column eight baan idhi, afar baa inoo saaray. Kanna waxaan leenahay dot btn actions ama pull right miya? Maadhow samaysan, maadhow samaynaan samaysan pull right, soo maynaan samaysan class la yidhaahdo? Ma xasuutaan dee? Pull right muxuu qabanayay? Inuu buttonka u riixo, maxay, dhinaca koonaha ku dhejiyo. Button ii samee baan leeyahay, class btn la yidhaahdo, Bootstrap btn success. Kadibna waxaan leenahay add new, add new, add new. Markaan sameyno hadda meesheenu waan tegaynaa. Waxaan leenahay refresh. Waa ujeedaan baan u malaynaya add new, soo ma jeed? Add new waa samaystay. Cardkayga saan ugu samaysto, headerkayga si aan title ugu samaystaan rabaa. Alla kana imanaya card titlekayga weris ya maxaa dheeraadku waa engineer card. Waxaan leenahay bg si aan background ugu samey. Backgroundka waxaan leenahay waxaa iga dhigaysaa primary ama secondary ama green. Hadda backgroundka jeclaatid.
Intaa markaan sameeyo, waa kaa hadda backgroundkayga. Textka maxaan ka dhigaynaa? White, soo ma? Waxaan leenahay text white iiga dhig, textka caddaan iiga dhig baan leeyahay, textka caddaan iiga dhig. Videoga maalinta dhoweyd la soo sameeyaan malayn wax badan baa fahmaysaan. Qoraalkiina cagaar baan ka dhigay, waxaan ka dhigtay caddaan. Kan waxaan ka rabay, sorry, kama rabin button inuu noqdo, ma rabin. Waxaan rabay inuu noqdo href, sama anchor. Halkan aan bedelaynaa anchor, kadibna href baan u samaysanaynaa. Kadibna waxaan leenahay marka lagu riixo waxaa aadaysaa add user.php, pagekaasay aadaysaa baan leenahay. Xaa kale maxaa soo xiraynaa? Halkan button soo xiri lahaa, hrefka soo xidh baan leenahay. Intaa markaan sameeyo, engineero, waa iska isla intii weeye. Click markaan siiyo, not found, soo ma? Ma jiro pagekaasi buu leeyahay. Si aan pagekaa usoo samaysto, waa inaan pagekaana soo samaystaa. Halkan aan imanaya, waxaan leenahay niyow file cusub igu dar. Waa xaggee baan joogaa? Includes ma joogaya, waxaan joogaa rootkayga. Halkan aan click siinaya, waa inay calaamadda buluugga ku wareegsan tahay. Maxay? Markaan meel cidlaa click siiyo, kadibna add file baan dhahayaa, add user baan leeyahay .php. Add user markaan samaysto, engineer, maxaan u baahanahay? Engineer, waxaan u baahanahay intii dayna soo copy garaysa, soo maha? Indexka ii taalay intan aan tegayaa. Jarada videoga waa istaajinaya. Waxaa samaynaysaan challenge-yada isweydiiya. No challenge, 10 challenge waxaa ku saabsan, 10 challenge waa lagu weydiinaya. Markaa challenge ka dhisanto baa waxaa u gudbi karaysaa system saa doonta ugu ciyaari karaysaa, system saa doonta ugu. Saa darteed waxaa jira maadooyin dhan, waxaan ku meelo dhan oo website dhan oo laga raadiyo challenge-yada laga raadiyo. Waa bilaabanayaa. Sidaa darteed waxaa qaadanaysaa to do baa qaadanaysaa. YouTube-kana halkaasuu ka marayaa, laakiin waa inaad fahansan tahay concept waxa lagu diray, fahansan tahay kana gaarsiiya. Waana side bar inuu leeyahay, side bar admin panel waa inuu yahay admin keliya. Admin baan kaa rabaa. Userski inaad diiwaan gelisid, ciddii loo assign garayn lahaa dee, taskigiina inaad heshid meelaha ku abuuratid, task itemskiina waa inaad heshid. Waa dhihi kadhaa waxaa shaqa taskiga kala jejebin kadhaa. Sanadoo kale imtixaan sixid, okay, taski wey, soo ma? Maxaa la saxaya dee? Imise maadaan saxaya maanta? Berri maxaa saxaya? Saada maxaa saxaya? Saa ku maanta goormuu ku egyahay deadline? Iyadana bal soo raadraadiya, soo daawada kumanida. Waayahay, intaa markaan sameeyo, videogaygu waa bilowday, maasha Allah. Waxaan copy garaysanayaa indexka waxa ku jira. Control A baan taabanaya. Index waxaan u copy garaysanayaa dee designkaygii baan hal mar ku dejisay, soo ma? Waa ii fududaanaysaa. Kadibna waxaan leenahay copy, add userkaan tegayaa, Control V baan taabanaya, soo ma? Control C baan taabtay, Control A baan taabtay, Control C baan taabtay, Control V na waa ku dharbaaxay. Intaa markaan tago, waxaan leenahay waxaan iska tirtirayaa. Maxaa iga khaldamay? Waxbaa iga khaldamaan u malaynaya, waana soo wada qaadin. Waxaan tegayaa indexkayga, Control A baan taabanayaa, Control C baan taabanayaa. Waxaan imanayaa, waxaan o dhan horta iga xidhidh, wixii dheeraad o dhan waa iska xidhidhaya. Waxaan wax aan ii furan ahayn, waxaan markaa ku shaqaysanaya waxaan ahayn, si aan u khalkhalin baan iska xidhaya. Dhammaan waa iska xidhaya. Waxaan leenahay Control V, add userkaan imi, Control V baan nidhi. Maxaan ka saaraynaa marka? Waxaan ka saaraynaa, saaxib, wixii kaarkaas uu ku jiro de gudaha wixii ku jiraan ka saaraya meesha, soo ma? Chartiyada waxaas oo dhan waa guraya. Eeg, mainkayga halkaas ku end, soo ma? Halkaana maxaa ka bilaabanayay? Mainkayga. Divkaa mainkaa waa daysanaya, laakiin labadaa waxa gudahooda ku jira ka saaraya meesha, tirtiraya, soo ma jeed? Haddaanan laabin xitaa, anoon laabin xitaa, maxaan ku ogaan karaa? Laabitaanka halkaasaa laga laabaa, halkaa yar, soo ma jeed? Saa markaa u laabdid, wuxuu ku leeyahay waa laabtay kaa. Labadii chart baa meesha ku jira, labada chartina cut baa inaan ka siinaa only. Maxaa la soo hadlay? Si kale waa samayn karnay de, si kale waa samayn karnay. Maxaan samayn karnay? Waxaa labadaa meelood ku dhex jira, mainkaa dhexdiisa ku jiro dhan baan macal endigiisa, endi meelkaas ku egaa, soo maa? Baan zero ka dhigi karnay. Kadibna maxaan samaysan karnay? Dot main baan samaysan karnay, soo ma? Innagoo iswaalinba, si aan waxaynu si aan design karnay noo ka khaldamin de. Halkaa markaan sameeyo, hadda waxaa laga rabaa card baa layga rabaa. Cardkuna waa Bootstrap container weeye. Wax yar waxaan samaysanayaa marka, engineer, cafwan, waa fariin yar baa soo dhex gashay. Waxaan leenahay waxay samaynaysaa card baan samaysanayaa. Cardkaygu intii formki registration aan ku samayn jiray, Bootstrap baa caawinaysa oo waa garaacaya. Waxaan leenahay ni oday dot, waxaan u baahanahay card baan u baahanahay. Cardka waxa weeye container qurux badan oo habaysan oo maxaan ku rahdaa headerkiisa wixiisii wata weeye. Card markaan idhaahdo, nin waxaan u baahanahay dot, uma baahni markan row iyo column inaan kala qaybiyo. Waxaan leenahay niyo card headerka halka imow. Card headerka marka halka imaado, waxaan leenahay h3 oo kale dot baan leenahay card title weeye. Halkan waxaan ku qorayaa titlekii cardka. Waxaan leenahay niyow new user ama user registration form waa dhigi karnaa, soo ma?
Aniga new user baan halkaas ka dhahayaa, ama waxaan leenahay register user ama user registration. Soo saas ma hay? Magaca iyo Ingiriiska ay ku qabsan kartaan, maadaama Ingiriiska aan isku mid ka nahay. Okay, markaan halkaan imaado, cardkayga halkaas ku geeya headerkiisii. Haddaan rabo inaan midab u yeelano, maxaan leeyahay? Headerkan maxaan sameynaya? BG waxaan leenahay maxay? Backgroundka waxay ka dhigaysaa minus he primary oo kale, ama waxaan ka dhigaysanaynaa secondary oo kale aan ka dhiganaynaa, ama success oo kale. Then waxaan ku darsanaynaa class kaloo la yidhaahdo he textkana waxay ka dhigaysaa maxay? White baa iga dhigaysaa. Waayahay, cardkaygii halkaasuu, headerkayga halkaasuu ku ekaa, soo ma? Halkaasuu ku ekaa, soo ma? Hoostiisa imanaya. Waxaan u baahanahay bodygii baan u baahnay, card body baan u baahnay, card body. Intaa markaan samayso, hoos baan u degayaa. Bal aan save gareeyo marka aan soo refresh garayso waxa aan qabtay. Add baan leenahay, formkanaa layna geeyey, soo ma? Maxaan samaysanay? User registration. Soo ma jeed? Midabka waxaan ka dhigtay maxay? Waxaan ka dhigtay secondary baan ka dhigtay backgroundka. Soo saas ma? Background yar iska diyaarsan baa jira, engineer. Halkaas waxaan rabaa marka formkaygii row waxaan u baahanahay anigu laba laba column baan ka dhiganaya. Row laba laba column haddaan u baahanahay, waxaan u baahanahay one row iyo laba column, one row iyo laba column. Soo saas ma? Macnaha waxay tahay dee haddaan hal column ka dhigo, waa iga fool xumaanaya, baal foolxun buu noqonaya. Sidaa darteed way laba column haddaan u baahanahay, maxaan isticmaalaya marka? Laba column baan u baahanahay, maxaan dhahaynaa? Column six baan u baahanahay. Good, waa layla socdaa. Column six, column six. Intaa haddaad Bootstrapka ka fahanto, engineerow, wax walba dabada u qabanaysaa. Ha isdhigan, cidla ha isdhigan. Halkan aan imanayaa, saaxiib. Waxaan leenahay oo nin waxaa noo samaynaysaa dot row. Horta ii samee one row ii samee. Waxaan leenahay waxaa ii samaynaysaa he col md, kadibna six baan leenahay. Intaa markaan samaysano, waxaan u baahanahay marka hadda waxaan u baahanahay form group u baahanahay, form groupkayga waan u baahanahay. Waxaan leenahay waxay samaynaysaa Bootstrap baa iskale, form group baa ii samaynaysaa. Form group intiis group baa container yar oo form group la yirahdaan gelinayna. Halkan waxaan u baahanahay label. Label baan samaysanayaa. Labelka forka waa ka tirtiraya, ma baahni for inuu sameeyo, id ma rabo inaan siiyo. Waxaan leenahay user name baan leenahay. Soo saa maa labelkeena? Okay, hoostiisa waxaan leenahay input baan u baahnay. Inputku class buu leeyahay, dot form control. Form controlna Bootstrap baa iskale. Waa fahantay, sooma? Bootstrap baa iskale. Typekiisu waa text. Halkaasaan ka xiranayaa. Calaamadda maxaan oran jirnay haddaan saa u xidhno? Yaa xasuusta? Self close, sooma? Iyadaas xiraysa dee, macnaha waa self close. Inputkaas uma baahna in la close gareeyo, self close. Haddaan calaamaddaa ku dadhina, isagaas xiray. Haddii kale isagaa automatic ah. Haddaan ka dayno, macnaheedu waxay tahay isagaa automatic isu xiray input oo in la xiro uma baahna. Intaan markaan sameeyo, engineer, placeholder haddaan u baahnayna waa gashanaya placeholder. Placeholderka wuxuu iga caawinaya intaana placeholder ku darin. Waa garanaynaa designka, isaga idin waqti ku lumin mayno, idinka sheekayn maayo. Hadda maxaan samaystay? Inputkaa yaroo quruxda badan dee, soo saas maa? Inputkaa yaroo quruxda badan oo kaale aragga ah baa lay sameeyey. Hoverkaa yar samaynaya. La-aantiis Bootstrap ma samaysteen. Only maxaan ku sameeyey? Form control. Inputkaan naqaana baan yidhi form control classes. Kadibna inputkaa quruxda badan buu ii sameeyey. Inputku inuu lineka areada aanu ka bixin maxaa iga caawinaysa? Column. Sababtoo column six baan geliyey. Maxaa ii bannaan? Column kale ii bannaan. Ka welweli maayo marka meeshaa, welweli welweli ma hayo, engineer. Waxaa imanaya halkan, placeholder baan ku darsanayaa. Waxaan leenahay placeholder igu dar. Placeholder waxaan leenahay user, ama waxaan leenahay enter username. Usernameka meeshaan, ama waxaan leenahay "What's your username?" Waaba weydiinayna su-aashaan ba qofka weydiinayna. What's waxaan leenahay "What is your username?" Khatar khatar baan ba iska dhigaynaa, su-aalahan ba weydiinaynaa. Intaan markaan samaysto, waxaan copy garaysanaynaa maxay? Inteena column sixkeena laanna haddaynu qornay, maxaan uga baahnay mar labaad inaan qorno? Waxba, soo ma? Hoos baan u degay. Waxaan leenahay dhig halkaa. Okay, column sixkayga waa samaystay. Maxaan ku bedelayaa kan? Password baan ku bedelinayaa. Password baan leenahay. Halkana maxaan leenahay? Nooga dhigaysaa "What's your password?" Sidaa darteed "What's your password" muuqan maayo. Placeholderka uma baahnin marka. Haddaan "What's your password" geliyo, hadda muuqan maayo. Si aan u qariyo marka, maxaan ka dhigaynaa halka? Typekiisa maxaan ka dhigaynaa? Password. Raggu HTML-ka si fiican bay uga soo adkaadeen, maasha Allah. Intaan marka hadda sameeyo, engineer, way jeedaan baan u malaynayaa. Halkan waxaan leenahay what, muxuuna yidhi? "What's your username?" Kanaan tirtiray. Muxuuna ku yidhi? "What's your password?" Soo ma? What's your password inoo muuqanaya, maasha Allah, fiican yahayba.
Muxuuna leeyahay? What's your username? Usernamekaaga muxuu yahay? What's your password? Laba column is ag yaalla. Maxaa iga dhiman? Statuskii iyo maxaa iga dhiman? Iyo usernameka iga dhiman bes. Maxaa ku user typekii, admin miyaa mise balaa, muxuu yahay, iyo buttonka. Weliba statuska ma sheegayno inagu halkan, update-kana dhow geyn doonaa. Statuska marka ugu horeysa maxaan ka dhigaynaaba? Active baan ka dhigaynaa. Marka qofka la abuuroba inuu active iska noqdo, soo ma? Buttonkii saveka ahaa iyo resetka ahaa, labadii button baa ina ka dhiman. Iyo maxaa ina ka dhiman? User typekii. Inaan user typekiisa sheegno, ma admin baa tahay abuuraysaa mise waxaa abuuraysaa user caadi abuuranaysaa? Waayahay engineer, maxaan u baahnay haddana? Row kale aan u baahnay, soo ma? Halkan waxaan uga baahnay row kale. Rowgayga hore halkaasay ka bilaabanaysay, maxay ku ekayd? Halkaasay ku ekayd. Waa inaad taqaanid meeshay ku eg tahay. Halkaasay ku ekayd. Engineer, waxaan samaysanayaa si aan farsamo u ciyaaro intaasaan horta waxaan leeyahay maxay? Ama copy garayn maayo, copyga waa ka daynaya. Kayga hore wuxuu ku ekaa halkaasuu ka bilaabanayay rowgeygii, wuxuu ku ekaa halkaasuu ku ekaa. Haddaa comment saadhidna kaba qurux badanba. Cabaar baan ka durkayaa. Dot row inaan wax iskaga kay khaldameen baan rabaa. Row baan u baahnaa leenahay. Waxaan kaloo kasii baahanahay column. Kadibna waxaan leenahay md six baan u baahnay, soo ma? Column md six baan u baahnay. Intaan markaan samayno, maxaan u baahanahay? Dot he form group baan u baahanahay. Form groupkayga muxuu noqonayaa? Label ii samee. Kow, wixii isku groupaba waa israacinaynaa. Intaan markaan labelkaas samey, waxaan leenahay select he user typekana dooro. Saaxiibde, ciyaarta naga daayo. Intaan markaan samayno, halkan ama hoostiisa imanaya ni waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa select baan u baahnay, soo ma? Leanna waxaan rabaa qofka inaan option siiyo. Dot baan leenahay, form control baan iyada leenahay. Form control ka dhig, form control ka dhig baan leenahay. Daadwaraac baan kaga dhiganaynaa. Form control markaan siino, nameka iyo ID-gaas oo dhan dib baan ugu soo noqon doonaa, ida oo soo noqon doonaa. Halkan aan imanaya saaxiib, waxaan leenahay option baan u baahnahay. Optionka waxaan leenahay user kow, valuegana maxaan ka dhigan doonaa? User baan gelin doonaa valuegiisa. Waa kan. Maxaan kaloo u baahnay option labaad oo ah admin. Labelka ka soo muuqanayana muxuu noqonayaa? Admin. Inta haddaadan fahmin kan, marka kan la doorto, labelka qofku doorto, textka soo muuqanaya maxaa la haysanayaa? Valuegaade waa valuega la rabaa dhow database in lagu save gareeyo. Waa valuega, macnaha qofkii labelkaas uu doortay, labelka uu doortay valuegiisu muxuu yahay? Isku magacna waa ka dhigi kartaa, numberna waa isticmaali kartaa, one iyo two iyo three na waa isticmaali kartaa. Halkaa waa fahanteen baa umalanaya engineer. Intaa markaan sameeyo, selectkeygi label waa siiyey, form control waa idhi. Waxaan kaloo u baahnay engineer, hoos baan u degayaa. Marka intaa maxaa ku eeg columnkaygi? Maxaa ii dhinaa? Column six kale soo mahayn? Chance kale ii banaanaa. Halkan aan imanaya, waxaan leenahay dot waxaa ii samaynaysaa col md, waxaa ii samaynaysaa md three. Yes, three baan u baahnahay, column three baan u baahnahay. Waxaa ii samaynaysaa button baa ii gelinaysaa halkaa, ama waxay gelinaysaa, maxaan ku rahdaye, hrefna waa ii gelinaysaa. Buttonna waa isticmaali karnaa. Photo form group baan samaysanaynaa. Form groupka maxaan ka dhiganaynaa? Maxay? Inuu saamid inoo aqbali karo de, soo ma? Saamid saa darteed button baan ka dhiganaynaa. Button baan leenahay, halkaa iisoo geli. Dot btn dot waxaan leenahay dot btn danger baan leeyahay. Danger button noociisu yahay maxay? Casaan. Kadibna markaa dot btn sm sm ka dhig baan leeyahay. Dot btn he maxaa isku dardara? Wax badan soo mabaa badiyey maanta. Bal waxa inoo soo bixi doona arkayna. Dot btn block. Macnaheedu waxay tahay button waa magacii guud ee elementkayga, soo ma? Dot markaan idhaahdo btn, muxuu ii samaynayaa? Class la yidhahdo btn. Dot btn danger muxuu ku darayaa? Class labaad la yidhahdo maxay? Btn danger, soo ma? Dot markaan idhaahdo btn sm muxuu ku darayaa? Class la yidhahdo btn small. Macnaha waxaa ka timi button small, aan weyneyn, aad u weyneyn. Dot kale aan ku darsaday btn block, muxuu samaynayaa? Columnkii oo column three ahaa uu buttonkan lagu fill garaynaya, filling baa lagu samaynaya, waa lagu buuxinaya. Kadibna maxaan taabanaya? Maxay? Tab baan taabanaya. Waa kaa intii oo class waa lay sameeyey. Dot dot dot. Waa fahamta, soo ma? Waa b VS Codekaas kale shaqada ma aha Bootstrap inay leedahay. VS Code baa ku caawinaya elementyada HTML waxoogaa maaragta productive inaad noqoto, inaad wax soo saarkaagu kor ku caawin rabaa halkii waqti badan kaa lumi lahaa. Engineer, intaa markaan sameeyo, danger baan ka dhigtay. Buttonkan type baan siinayaa. Markan waxaan siinayaa type. Types waxaan ka dhiganaynaa reset ha noqdo, sababta waxaan rabaa buttonku inuu noqdo maxay? Marka la riixo inuu tirtiro wixii hore loo soo geliyey meesha. Kadibna waxaan u bixinaynaa reset. Buttonkan iyo naga reset garee. Kadibna engineer, waxaan rabaa intaas inaan save garayso. Horaan u sameeyey.
Ila waxaa ii harsanaa, soo maa? Saddex baa ii harsanaa, soo maa? Column baa ii harsanaa, soo ma? Injineerada aan fahmin way weydiin kartaan. Kana waxaan ka dhiganaynaa submit. Buttonka waxaan ka dhiganaynaa noociisa maxay? Submit baan ka dhiganaynaa. Halkan aan imanaya, maxaan leenahay? Success ama primary baan leenahay, success ama primary. Kana maxaan u bixinaynaa? Save. Waayahay engineerow, intaas waa ila fahanteen baan u malaynayaa. Labadii button buu wuxuu geeyey kor geeyey, leanna meesha level baa ku jira, rowgu kor bay ka bilaabanaysaa. So saas ma inaan kor ka soo durko halkaa ku beegaan rabaa selectiga ah. Class waxaan isticmaalanaa ya engineer statuskiiba. Statuskii waxaan idhi halkan ka samayn mayna, arka waa qarinaynaa. Marka databaseka la save garaynayo oo aan insertiga joogna, waxaan ka dhigaynaa active ka dhigana. Marka ugu horreysa la abuurayo waxaan ka dhiganaynaa active, laakiin marka la update garaynayo, update waa in loo bedeli karaa maxay? Deactivate laga dhigi karaa, inactive laga dhigi karaa, soo ma? Laakiin marka la samaynayo qofka maxaan ka dhigaynaa? The user hadda la sameey weeye active ha noqdo, markaba login ha soo samayn karo. So saas ma way la qaadateen? Markaynu update-ka joognaan shaqadaa qabanayna insha Allah. Hadday idinkaan la qaadano, waxaad tirahdaan kulama aanaan qaadan, hadda noogu dardhaa ila xer baati waa ku dari karaynaa. Sababtaa sida saxdaa baan maraynaa, waddada saxda ah. Qofka marka ugu horreysa userka la abuuro, shaqadiisa ha qabsado, hore ha ka qabsado. Dee adba saasa samayn lahayd, soo ma? Marka userka lagu abuuro dee waa inaad ku shaqaysan kartaa dee, saas ma? Waxaan leenahay niyo intaa userka ii samee. Buttonkii baan waxaan rabaa, engineere, su-aal bay gabadhaas iga dhex gashay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan rabaa buttonkaa kor buu yaalaa, levelkii buu ku beegan yahay, in aan ka ku beego, haddii kale wixii iga foolxumaanaya. Sidaa darteed waxaan aadaynaa buttonkaan tegayaa, class baan ku darayaa Bootstrap. Mid aan anigu leeyahana waa samaysan karaa, Bootstrap baan ku darsanayaa. M oo waxay u taagan tahay margin, T na waxay u taagan tahay top. MT marka la isku daro maxay noqonaysaa? Margin top. Waa classkii CSS aan qori jirnay, propertygii. Kadibna waxaan leenahay minus ilaa shan baynu gelin karnaa value, one, two, three baan gelin, one ama shan ama two ilaa four baan gelin karnaa. Waxaan leeyahay four, macnaha kor waxaa kasoo durugtaa four, kasoo durug four, kasoo durug 4 pixel buu kor kasoo durkaya. Marka boqol markaa u taagnaanaysaa in yaroo xoogaa adigu buu kor kasoo durkaya, boqol ma taagnaanaysa, pixelska caadiga buu u taagnaanaya. Sama jeed? Waa soo durkay, weli kuma beegna. Shan bay ku qurux badnaan lahay, soo ma? Waxaan leenahay niyow five soo durug baan leenahay. All right, haddaan hadda idhahdo niyo waxay samaynaysaa maxay? Wuu ka baxay, soo ma? Isaga iyadina waa ka baxay, iyadina waa ka baxay. Saa darteed smkaan ka daynaynaa, smka smallkaan ka daynaynaa. Kanna waxaan ka dhiganaynaa maxay? Four baan ka dhiganaynaa, suu inoo ku beegmo insha Allahu tacaala. I hope hadda waa ku beegan yahay. Wax yar baa moodaa inuu ka dhacsan yahay. 0.5 qaadan maayo saaxib, waa ku tijaabinaya. 4.5, 0.5 qaadan maayo, numeric buu qaadanaya. One, two, three, four. Haddaanay update fiican ku dhufan, soo ma jeedid? Four point ma qaadan, macnaha one, two, three, four ilaa five buu ku qaadanaya bes. Waa siin kadhaa kaagiga garaaci jidhay, waa ku dhufan kadhaa dee kaa taqaanay adigu. Macnaha custom CSS na waa qaadan kartaa. Tusaale ahaan oo kale mid inagu leenahay waan samaysanaynaa, soo ma? Kan waa markaan Bootstrap keeda isticmaalayno, keenaa ka fiican. Waxaynu weyno custom, maxaynu haysanay? CSS soo ma ahayn inagu aan lahayn, soo ma? Halkan waxaynu haysanay style. Hadday faylashaas kugu bataan meesha ku qoranna, maxaa samaysan kartaa? Maxay? File gaara waa samaysan kartaa, dhigi kartaa general style oo kale, leanna waa inaad kala jejebin taqaanaa dee, hadhowna kusoo darsan kartaa, soo ma? Halka u hooseysaan tegaya anugu hadda, meesha u hooseysa, weliba meesha responsiveka ka sarreysa. Halkan oo kale aan imanayaa. Waxaan leenahay maxaan ula baxnaa marka si aynu u xasuusnaano mar walba? Margin caadi aan u qornaa, margin top, soo ma? Si aynu mar walba u xasuusan karno, soo ma? Caadi aan u qorayna, waxaan leenahay margin he, si aan u xasuusan karna, u isticmaali karno dee, class reusable inuu noqdaan rabnaa, isticmaali karno margin top. Laakiin engineer, ceeb baa halkaa ka dhacaysa. Ma ogaan kartid inta baahidaadu tahay, inta aad durkaysid de. Ma hal baad durkaysaa, ma labaad durkaysaa, ma shan baad durkaysaa? Ma ogaan kartid de. Sidaa darteed waa inaad samaysataa standard ah adiga laftigaa, ilaa 100 oo kale samaysataa halal uu durki karaa: shan durug, 20 durug, lix durug, 10 durug, afar durug. So saas ma? Classkan marka taasaa ina cadibaysa hadda. Margin top ma samaysan karno reusable. Reusable waxaa la yidhahdaa class ama code aad og tahay hal mar ka badan in loo baahanayo. So saas ma? Sidaa darteed margin top haddaan idhaahdo, ka warran berri haddaan u baahanahay in shay ama file kale uga baahdo in xoogaa in ka badan intii hore aan u baahnaa laga soo durko, haddana miyaan qoraya? Waa maya, soo ma? Sidaa darteed Bootstrap waxay noo samaysay stylo ah margin t one t, macnaha waxay samaysay nambaradaasay samaysay, nambarada waa samaysay. Waxaan samayn karnaa, khasbi karnaa MT1 waxaan dhihi karnaa day dot MT 5 oo kale soo maahayn, ama 4 oo kale soo maahayn? So kii Bootstrap so 4 ma ahayn. Waa khasbi karnaa, force baan ku samayn karnaa, innagaa khasbi karnaa, awood sheegan karnaa. Waxaan dhahaynaa haddaa aragtid MT4, haddaa aragtid wani, waxay samaynaysaa margin top, waxaa ka soo durkaysaa maxay? Tusaalahaan oo kale 10 pixel ka soo dur baan leenahay, 10 pixel ka soo duri karo. Bal hadda waxaan leenahay fourkii aad meesha hadda ayaa fourka ku qururxinaysan, xagee baad fourka? Bal aad bal ama weliba hadda waxay ka dhiman style important saan u khasabno. Waxaan leenahay kanaa ii important baan leeyahay, kanaa import baan leeyahay, kanaan leeyahay baa ii importansan, import iya soo ma jeed? Waa la soo durkay, xoogaa buu soo durkay. Bal 10-kan ka badin waxaan ka dhiganaynaa, I hope, 100 pixel baan leenahay. Meeshii aadaan eegaynaa, 100 pixel aad baan leenahay, I hope. Sidaa darteed ma shaqaynayso stylekaanu qoranay, ma shaqaynayo. Ha, refresh buu baanaa, kashku ku hayay. Control iyo F5 baan isla taabtay, control iyo isla taabtay, waxaan ka wadaa click iyo refresh. Hadda soo ma jeed? Keeni waa shaqaynaya de, inaga keeni macnaha waxay tahay important matri kana ii importansan weeye aniga de, kana ii muhiima kaygan kee Bootstrapka bedel adeerkan garaaco baa leedahay. Shantoodii class saasaa ku bedeli karaysaa. Maxay tahay macnaheedu? Halkan imanaysaa, haddana hoos baa dhiganaysaa, five-kii waa samaysanaysaa, one-kii waa samaysanaysaa. Iyo 100 pixel aad bay u badnayd, waxaa ka dhigaysaa 20 pixel oo kale ka dhigo, 20 pixel oo kale iyo xaaj, 20 pixel oo kale ka dhigo. Bal isagana kaa oo kaa soo jeedi, 20 pixel aad bay u yarayd, 30 ka dhigo, 30 ka dhigo. Ha, waxaan leenahay 30 maaha ee 40 ka dhigo, 40, 40, 40, 40, 40. Balan tijaabiya 40-gaana. Ha, wax yar baa ka dhiman soo ma? 37. Nin baa qiyaastiisa fiican tahay, halkaasaan ka maqlayaa. 37 maanta lagu khasbay walaa qoriga 37-ka waa ya waxbaa ka dhiman soo ma? Weli waxbaa ka dhiman. 30 oo kale ma isticmaalnaa? May, 35 waa isla intii, 2 pixel bedeli maayo. Bal aan sameeyo marka. Ha, 30-ga waxay noqotay the best saan ka rabnay, soo ma jeed? Sidaa darteed MT4 saasaan ku khasabnay. Berri haddaan isla meel kale ku isticmaal, intaa unbaa la garaacaya, classka unbaa la garaacaya. Waxaan rajeynaya inay concept fiicanna inay kuu soo baxday baan rajeynaya. Injineer, waxaan ku noqonayaa meeshaydii marka. Kaas hawshaas wayna dhaafto soo ma? Buttonkii kalaa imanaynaa, maxaan leenahay? Ni waxaa korta ka qaadaa SM ka qaad, SM ka naga daa baan leenahay. Halka waxaan leenahay MT4, ila classka waan soo habaysanay soo ma? MT4 isagana durug baan leenahay. Waxaan leeyahay refresh. Waa labadii button saaxib waa siman yihin, labadii button waa siman yihin. Iyadana waxaan rajeynaya inay macno idiin soo kordhisay. Hadda kadib haddaan reset iraahdo, markaan form ka dhigo dee baa resetkan shaqaynaya. Eeg, hadda ma shaqaynayo, click click aan siiyo ma shaqaynayo. Laakiin meesha waa inaan form ku xayndaa, form geliyaa, form si actionku marka buttonku markaa uu xasuusanayaa marka inuu inputyadaas oo dhan lagu loo rabo in la reset lagu sameeyo. Si markaa shaqadeenu inoogu qurux badnaato, engineer kan kanaan iska laabaya, click baan siinayaa si side barka si fiican u wada arki karo. Right click baan leeyahay, format baan leeyahay, HTML kaan ii format gare. Bodygaygu soo halkaa kama bilaabanayn, halkaas waxaan ka bilaabanaya maxay? Form. Waxaan leenahay form, formka noociisa waxaan ka dhiganaynaa maxay? Post baan ka dhigay, laanno password baa meesha ku jira, sensitive data ku jira. Haddii sensitive data ku jiro, saaxiibka ay dul taagan oo qishaaya ah waa arkaya koodhkii. Soo saas maa? Haddaan leenahay niyo actionka waa xagee buu aadaya, halkee buu aadaya? Wuxuu aadayaa baan leenahay isla meeshana soo aado, add user ha soo aado, .php halka isla meeshana soo aado. Kanaan imanayaa, waa soo qaadanaya copyga. Meesha u hooseysa waxaan ka xiranayaa maxay? Maxaan ku rahdaa? Cardkaygii. I hope halkan uu ku ekaa soo ma? Cardkaygii bodygiisii halkan uu ku ekaa. I hope, waxaan rajeynaya card bodygayga halkan inuu ku ekaa baan rajeynaya. Ha, sababtoo ah kan waxaa iska lahaa mainka iska lahaa, kan maxaa iska lahaa? Cardka. Kan maxaa iska lahaa? Kan maxaa iska lahaa? Ma card headerku ma lahayn? Card headerku ma soo dhaafayo, kor kor buu ka xidhnaa. Kan waxaa iska lahaa maxay? Bodyga. Sidaa darteed waxaan geysanayaa maxay? Halkaasaan geysanaya, halkaasaan formkayga ka xiranaya. Baba haddaan format idhaahdo, I hope waa kaa formatka qur. Markaan format gareeyo, formki muxuu ku beegnaanayaa? Formkiisi buu ku beegnaanaya soo ma? Formkiisi headerki xaggee buu ku xidhnaa? Dee halkaa uma soo dhaafin soo ma? Header halkaas ku xidhnaa. Kaana waa kaa. Formatta badanaa loo isticmaalo, waa la iska format gareeya, format, format. Engineer, intaa waa sameeyey. Bal hadda aan sameeyo refresh baan leeyahay. Reset haddaan idhahdo, maxaa lagu sameynaya reset? Kanaan kusoo noqonayaa, waxaan leenahay reset. Markasta user baa default inoo jooga, leanna isagaa u horreeyey de. So saas ma?
Waxaan rabaa marka hadda submitkii haddaan kaa riixo formkii, maxaa lagu samaynayaa? Submit waa la gudbinaya, waa la gudbinaya, waa la gudbinaya, waa la gudbinaya. Waxaan rabaa marka anugu hadda inaan shaqadii codeka backendigii shaqadeedii qabsano. Way fahanteen, soo ma? Intaanan shaqada backendiga qabsan baan waxaan rabaa datadan inaan soo gudbiyo, soo dirsado, soo dirsado, qabsado, meel ku qabsado, gacan ku dhigaan rabaa, inaan gacan ku dhigaan rabaa. Isna waxaan rabaa hadday ciladu dhacdo iyo error dhacaan in aan isla bodygayga dhexdiisa aan ku arkee, aanan banaanka ku aragde, soo ma? Inaanan codekaygii fool xumeyn baan rabaa. Hadda haddaan meel sare ku qabto day PHP codeka, haddaan meelaha ku qoro, meelaha ama halkaa ku qoro ama bilowga u sareysa ku qoro, marka ciladu dhacdo ama error dhacaan baa maxaa lagu samaynaya? Codekaygii la fool xumeynaya, designkaygii meelahaasoo kale ciladii ka soo baxaysa. Sidaa darteed waxaan rabaa halkaa bodygaa dhexdiisa inay ciladu xitaa kasoo muuqdaan, soo ma? Isna waxaan imanayaa meeshay ahayd cardkayga bodygiisa, halkaa dee, halkaasaan shaqada ku qabsanaya. Maxaan furanaynaa? PHP script aan furanaynaa. Xagee PHP script ka xiraynaa? Halkan aan ka xiraynaa. Waa kaa, soo ma jeed? PHP script halkaa markaan ka xiray, hadda waxaa laga rabaa if inaan idhaahdo isset. Macnaheedu waxay tahay button hebel haddii lasoo riixo, buttonka lasoo riixay baa qabanaysaa. Hadda buttonkeenna lasoo riixay baan rabnaa inaan aqoonsana, waa inaan magac ula baxnaa si aan u ogaano which action baa la qaadaya. Maba save buu qofkuna soo riixay mise reset buu riixay? Waa inaan iska naqaana waxa lasoo riixay dee, soo ma? Buttonka. Sidaa darteed waxaan leenahay if isset, haddii niyo shaqada lasoo diray oo lasoo riixay ay tahay hee, functionkii baan furaynaa. Maxaa macnayna ka rabaa marakan? Underscore baan calaamad dollar baan qoraynaa. Waa global variable ee PHP leedahay. Global variable xiisada PHP da markaan qaadanaynay, waataan casharkii ugu dambeeyay haddaa xasuustaan, isla notekii aan siiyey bay ku qornayd global. Markaan rabnay inaan form data ka helno, ma post baa laynoo kusoo diray? Haddii post laynoo kusoo diray, waxaan dhahaynaa maxay? Calaamad dollar underscore, kadibna waxaan leenahay post, soo saas ma ahayn? Kadibna waxaan furaynaa square bracket, single quotation baan furaynaa, magaca shayga aan dhegaysanayno eventigiisa, shayga lasoo riixay dee, soo saas ma? Btn save button la yidhahdo baa lasoo riixay. Macnaheed haddii marka buttonkaa lasoo riixay oo value ku jiro waxaa lasoo gudbiyey, haddii buttonkaa uu yahay, macnaheed haddii value ku jiro oo laynoo soo riixay, button magaciisa noocaa yahay baa laynoo soo riixay, soo ma? Waa ka waxaan leenahay waa nameka la check garaynaya. Name waxaan furaynaa curly bracekiisa aan furaynaa, statementkiisaan helna, bodygiisaan helna, PHP bodygeena saan helna. Engineer, halkaas marka waxaa laga rabaa logicgaygi inaan ku qorto dee, codekayga logicgaygii. Haddii laisoo buttonka laisoo riixo save, ama ha marhnaato ama xogka ku jirto, anay ii taala saa validation ugu qabsan lahaa. Laakiin hadda waxaan ogaanayaa buttonkii haddii lasoo riixo save, si marka aan u helo buttonkaas u aqoonsado, waa inaan buttonkayga magac ula soo baxaa. Marka magac ula soo baxaa, waa kan dee buttonkayga submit typekiisu ah, soo ma? Waxaan leenahay name baan ku darsanaynaa, magac baan ku darsanaynaa. Maxaan ula baxaynaa magacii dee? Btn save baan ula baxaynaa, magacaasaan ula baxaynaa. Waayahay, all fieldiyada reset isaga taaban mayno, isaga sidiisa inuu ku shaqaynayo, soo mahayn? Waxaan samaynayaa, engineer, halkan aan tegayaa, magacyaan ula baxayaa. Kan maxaan ula baxaynaa? Name baan ula baxaynaa. Name waxaan ula baxaynaa user he type baan ula baxaynaa, magacaan ula baxaynaa user type. Waayahay, all inputyadeena waa loo wada baxnaa. Inputkaana magac kala ula baxaynaa, isagana maxaa ula baxaynaa? Inputkaan maxaa ula baxnaa? Name baan ula baxaynaa, password baan ula baxaynaa dee, password, soo ma? Password baan ula baxaynaa. Kanna maxaa ula baxaynaa? Kan name baan ula baxaynaa, user name. Saasaa inputyada formkaaga dhan ula baxaysaa. Waa fahan, soo ma? Engineer, waxaan rabaa intaanan casharka gelin, waxaan rabaa bal post iyo saa ila aragtaan iyo get waxay ku kala duwan yihiin. Get baan ka dhigaynaa, soo ma? Alakan aan imanayaa, waxaan qorayaa, waa iska save garaysanayaa, userskaan ku noqonayaa. Waxaan leenahay halkan waxaan ka dhiganayaa refresh baan ku dhufsanayaa. Waxaan qoranayaa halkan reset baan iska dhahaya, wixii hore soo iga tirtiro. Waxaan qoranayaa Cali, kadibna waxaan qoranayaa 7732123. Idinka hadda ilama aragtaa, soo maa? Passwordka ilama aragta. Haddaan ardada dambe usoo dhaweeyo laftigooda, ilama aragtaan, soo maa? Waxaan qorayo userkan oo kale waxaan idhi waa admin baan idhi. Okay, waxaan rabaa markaan idhahdo save inaan halkaa lagu aragda. Get haddaan ka dhigano, halkaasaa lagu arkaya. Qofka ina daba fadhiyaan wuu check garaysanayaa de, soo ma? Wixii lasoo diray baa jidka caadi loo daawanaya. Waa warqad ku qoran tahay biiman iyo sir ku qoran yihiin oo ama warqadda imtixaamaadka, warqadda imtixaanka waa jeceshiin, sooma? Markuu macalinku ina la agmaray, haddaanay bashqad ku jirin, taxi waxay isla raacdeen gaadhigii, meheradii buu kaala shaahaynaya, masaajidkii uu kula tukanaya, halkaas ku yaalla, box kuma jiro de, soo saas ma? Imtixaanka waa qishaysaa, marka pageka ugu horreeya dhag waa ka faa'iidaysanaysaa.
Bay la macno tahay. Waa kan marka save baan idhi. Halkaa maxaa ku arkaysaa? Passwordkii lasoo gudbiyey iyo usernameki lasoo gudbiyey iyo user typekii lasoo gudbiyey, laakiin btn submit waxba kuma jiraan. Laakiin xogtii la gudbiyo baa lay sheegayaa de. Value ma aan siin de, wax value isaga btn submit kuma shuban. Waa fahan, soo ma? Laakiin maxaa laysoo gudbiyey? Aniga marka waxaan rabaa, engineer, waxaan rabaa marka formka aniga laysoo riixo inaan xogta halkaa lagu arag baan rabaa. Sidaa darteed maxaa ka dhiganaynaa? Get. War hadda maynay dhacday dee get iyo post waxay kala duwan yihin. Get maxay ku tusinaysaa? URL kay kugu tusinaysaa wixii lasoo diray. Get waa maxaa la facshiro weeye, ha fashil. Haddaan rabo inay qarsoon tahayna waa inaan envelope soo geliya. Post baa marka igu dhigmo post. Post waa ii qarinaya. Engineer kana u bedelaya post weligaan arki mayno, waxa la gudbinaya lama yaqaano. Waxaan leenahay nin waxay ka dhigaysaa maxay? Post. Farta waa weyneyn kadhaa, waana yareyn kadhaa, isku shaqay qabanay. Labadaba waa dirayaan dee, formka waa submit garaynaya. Labadaba formku waa dirayaan, labadaba formku waa dirayaan. Waa ha, midna waa hidden markuu macnaha midna body buu ku qarsanaya, midna URL ka ku shubanaya, URL kaa sare, midna body buu xogta gashanaya. Waa isticmaalku bay ku kala duwan. Badanaa get waxaa loo isticmaalaa markaad data rabtid diraysid, data aan sensitive ahayn, macna kugu fadhin. Haddii la arkayo, haddaan la aragba. Tusaale xog baa raadinaysaa, searching dee awalba xagga waa laga raadinaya, waa lagu arkay, soo ma? Maxay macna kuu soo kordhinaysaa? Laakiin xog sensitive ah sida banki cardska, passwordada, teleefanadoo kale, waxaasoo dhan waa inaad body ku didhaa, qarisaa dee, meel qarsoon ku didhaa, waa wixii sensitive ku ah. Engineer, waxaan imanaynaa post baan ka dhiganay hadda. Marka waa kan, waxaan leenahay ni waxay tagtaa halkan kan ii refresh gare, iga reset gare wixii hore laysoo diray. Saanaan leenahay marka balaa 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 password ma aragno, laakiin la gudbi ma aragno, la gudbi. Mararka qaarkood waxaa u baahan tahay, engineero. Marka meeshaydii baan tegayaa. Waxaan rabaa halkaas inaan variable ku samaysto. Waxaan ku shubanayaa wax allaale wixii laysoo diray oo dhan baan ku shubanaya. Wax allaale wixii laysoo diray oo dhan baan variableka ku shubanaya. Way fahamsan, soo ma? Waxaan leenahay variable waxa la yidhahdaa data la yidhahda. Equal waxay ku shubaysaa wax allaale wixii post laygu soo diray dee, soo saas maaha? Wax allaale wixii post laygu soo diray aniga datada igu halkaa igu wareeji. Macnaheedu waxay tahay wax kasta oo formka bodyga lagugu soo diray oo envelopeta laguu soo geliyey, maxay hadda kugu jirayaan? Hadda kadib kugu jirayaan datadaas kugu jiraan. Si aan u check gareeyo marka oo backendiga, ila hadda backendigaan joognaa, front endigii ma joogno. Codeka kan front endiga ka shaqayn maayo, backendigu ka shaqaynaya dee, soo saas maa? Waa PHP, soo ma? Waxaa la yidhahdaa serverku iyo front endigu waxay kula duwanayeen. Serverku wuxuu soo celiyaa HTML keliya kuu soo celinaya, soo maa de? Kana muxuu kuu soo celinayaa? Codekii buu kuu bedelaya, responsegii, macnaha requestigii iyo response. Serverku wuxuu qabsanayaa requestigii, wixii adigu u didhay buu gacan ku dhigaya. Adiguna maxaa lagu soo celinaya? Response. Responsegaas wuxuu noqon karaa file HTML ama document noqon kara, nooc doona ha noqdo, ama sawir baa lagu soo celin karaa, PDF baa lagu soo celin karaa. Macnaha wixii uu sawirku serverku kugu soo celiyo isagaa markaa xor u ah. Sidaa darteed halka hadda backendiga baan joognaa, backendiga baan joognaa. Codekan front endiga lagu qori maayo, lana iman maayo. Halkaas marka waxaan rabaa inaan check garayso oo aan front endiga ka arko baan rabaa ee wixii lasoo diray. Waxaan u baahanay marka, eeg, hadda waa array. Array waa kala garanaysaa, soo ma? Macnaha waa data badan. Maxaa ka mid ah datada dee? Waxaa ka mid ah usernamekii, waxaa ka mid ah passwordkii, waxaa ka mid ah ilaa waadan berka bel user typeki, soo ma? Iyadoo array meesha ku jirta, haddaa aragtid array inaad daabacatid oo aad HTML-ka dhinaceeda ku aragtid, waxaa u baahan tahay var/dump ama print r. Print r function la yidhahdo isticmaalaysaa PHP leedahay. Print r waxay ka timi print report, soo ma? Kadibna waxaa u dhiibanaysaa datadaadii, variablekaagi datada ahay. Variableka data oola baxday, magacaa doontaa oola bixi kadhaa, adaa xora, laakiin anu macna ii samaynaysaa data waa datadii laysoo diray de, soo ma? Waayo horaan idinku sheegay variable markaa naming conventionka JavaScript baan maalin idin dul maray. Waxaan ku yidhi naming conventionka iska ilaaliya, magacyada ula baxaysaan. Magaca variableka ula baxaysid isaga bixin maysid, waa inuu magac ku habboon yahay magaca waxa ula jeedid. Tusaale kale balance variable aad samaysanaysaa, waa inuu ku habboon yahay. Waxaad samaynaysaa variable la yidhaahdo, ii sheeg, description. Faahfaahin baa ugu talagashay, description ka dhigo. Username, username ka dhigo. Full name, full name. Employee name, employee name. Macnaha magac ku habboon variablekaa ka dhigo. Hadda aniga data laysoo diray, datada laysoo diray, user data waa dhihi kari, taasaa kaga sii macaa, soo ma? Laakiin maadaama isla meeshii joogo data, haddaan idhaahdo formkii datadii laysoo gudbinayey baan ogahay inaan hayso. Print r baan hadda idhi. Marka waa gaabinaya hadda, laakiin hadhow goordhow waa baacin doonaa. Hadda waxaan rabaa fahanka inay gashaan rabaan, ka dhaadhacaan rabaa. Maxaan leenahay? Waxaan leeyahay userka igu noqo.
Engineerka waxaa u joogay horay filling auto fill baa kuwa joogay, saas ugu soo buuxbuuxinaya xoogatan meesha, maadaama meesha username iyo password soo galay ee waxa uu hore u save garay, soo username iyo password ku qornaa meesha kusoo buuxbuuxinaya. Taasaa keen. Reset baan iska dhahaya hadda, reset baan iska dhahaya. Halkan waxaan ku qoranayaa magaca, kaasaan ku qoranayaa. Waxaan rabaa marka inaan ogaadaan rabaa maxaa lay soo diray. Marka soo saas ma hadde save markaan idhaahdo, halkaa maxaa laygu soo daabacay? Print r, xogtii lasoo diray oo dhan ba halkaa ka arkaya iyo magacyadii ku qornaade. Markaan raba inaan iska tijaabiyo dee, war wax saxa ma lay soo diray? Soo ma jeed? Maxaa lay soo diray? Array data. Maxaa laygu soo shubay? Username. Username maxaa ku jira? Faj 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 baa lay soo diray. Password maxaa ku jira? Faj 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 baa ku jira. User type maxaa ku jira? Btn safena waa lay soo diray, magacay ku qoran tahay oo laakiin maranan data ku jirin. Waa fahan soo ma? Macnaha maxaan halkaa ka ogaanay? Eeg, developerku inta badan wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood markuu rabo inuu code isticmaalo in wixii horta formku usoo diray data saxa ma soo dirayaa, suu iskaga hubiyo dee variableka loogu soo diray, passwordka xagee buu ugu jiraa, wixii baa khaldami karaa mararka qaarkood. Ina aragtaa u baahan tahay soo ma? Print r baa isticmaalaysaa functionka iyo var_dumpna waa jiraa. Var_dump waxaa ka qurux badan print r baa ka qurux badan. Haddii shaygu aanu array ahayn, maxaa isticmaalaysaa? Echo de. Echo waxaa looga isticmaalaa iyo var_dump inta waxa weeye waa print ama display output, in outputkii lasoo, maxaan ku rahdaay, lasoo daabaco oo meesha lagu soo qoro. Labadaba kaa caawinaya. Engineer, hadda waxaan rabaa marka inaan database-kayga u dirsado xoogatan function inaan u samaysto. Wax walba anigu best practice baan samaynaya. Halkaa waan ku qori karaa codeka validationka, wax baan ku qori karaa. Waa backend validation, not JavaScript validation. Backend waa kan ugu muhiimsan weeye. Waxaan samaysanayaa marka functions wax la yidhaahdo. Horta marka hore intaanan functionadii soo samaysan, waa inaan database connectionkaygii samaystaa. Soo saas ma? Database connectionkaygii waxaan aadayaa filekan aan imanayaa, includeskaygi baan tegayaa. Engineer, sorry, fainta ways baan ku dhiftaan u malaynayaa. Waxaan tegayaa includeskayga, db meelaha mi engineerka igu sameeyay may includeskayga right click dhahayaa. Waxaan leeyahay file ii samee. Fileka maxaan u bixinaynaa? Db. Magacaan doono database connection waa qarsan kartaa, magaca adigu taqaan baa qadhin kartaa. Khasab maa fileka inaad magac laga yaqaan ugu qortid. Ama marka qaar waxaa dhahaysaa x1y2, magaca adigu xifdin ka dhide. Db waa dhihi kartaa dad file. Sababta saa u leedahay waxay tahay si aad uga hortagtid in developers ay direct access u sameeyaan filekaaga de, soo ma? Developers khatar ah baa jira, hackers ah, inay direct access sameeyaan, hadhow soo garaacaan oo filekaaga wixii ku qornaa gudaha u arkaan oo ka cararaysaa. Sidaa darteed mararka qaarkood prefix baa u baahanta. Aniga hadda simple baan ka dhigaya kan. Ama waxaan leenahay tanan oo kale, tan waxaan leenahay sxy oo kale underscore db baan leenahay .php. Qof innagana yaqaano baa isticmaali karaa. Ama nima waxaan leenahay school, waxaan leenahay tanan waxaan leenahay waxaa nooga qaadaa magaca nooc kale xun buu noqday hadda, x y s x y, magac si kale buu noqday. Waxaan leenahay waxaa noo soo qaadaa Cali baaba la yidhahdaa, Cali underscore kadibna db.php baan isticmaalaynaa. PHP soo jeed, Cali dot PHP underscore. Macnaha magaca inagu prefix baanu raacsan karnaa faylasheena. Sidaa darteed aniga symbol baan isticmaalayaa, db.php baan leenahay. Kan maxaan u baahanahay inaan furno? Ii sheeg. PHP scriptigii halkan aan ka xirayaa, kan waa yara dedejinayaa. Waxaan u baahanahay usernamekii variable la yidhaahdo usernameka ii haynaya. Username waxaan ku shubanayaa maxay? Username ma baahniye, maxaa u horeynaya? Hostiga ama serverkii, soo ma? Host baan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay ni hostiga waxay iga dhigaysaa local host. Hadduu IP address yahay oo database-kaagu serverkaa saaran yahay, serverka kale IP addresskiisa gelinaysaa. Hadduu local yahayna local host baa gashanaysaa, macnaha computerkaaga hadduu dhex yaala, computerkaaga hadduu MySQL ku jiro. Sidoo kale waxaan u baahanahay username, userkii database-kaaga oo MySQL-ka ama SQL-kaaga. Waxaan leenahay isagana user, sorry, root. Root soo ma? Engineer, miyaa bedish? Ma bedelin, soo ma? Database-kaaga userkiisa haddaadan bedelin waa default, waa username. Haddaa passwordkaa bedeshayna passwordka wuxuu noqonayaa passwordkaaga gashanaysaa, haddii kalena waa bilaa password. Passwordka maxaan u baahanay? Variablekii passwordka mari baan leenahay. Maxaa inoo ku dambeeya? Maxaa inoo ku dambeeya? DB gii equal baan leenahay. Database-kana maxaynu ku qornaa? Database school DB saa miyaynu ku qornaa mise minus? Minus baan umayna waa isticmaalaysa. Waaya, intaan markaa sameeyo waxaa laga rabaa variableki connectionka inaan sameeyo. Waxaan leenahay waxaa noo samaysaa con variable la yidhahdo, con variable equal waxaan ku sameynaa new MySQLi. Waa function ama class Waa OOP bay isticmaalaysaa, class PHP leedahay. Saasaan dhahaynaa. Maxaa u horeeya marka? Parameterka u horeeya muxuu yahay? Host name. Host namekan muxuu ahaa inaga? Host baa soo ma? Maxaa inoo ku xigayaa? Username. Usernameka variablekeena muxuu ahaa? Username. Passwordkeena muxuu ahaa? Password. Iyo databasekeena muxuu ahaa? DB buu ahaa. Ma isma daba marin karin, waa sharciga iyagaa kuu sheegaya. Waxay ku leeyihiin hostiga u horeeya, usernameka u horeeya, passwordka u horeeya, databaseka ku xiga. Maxaa u dambeeya? Optional isna ah. Maxaan ku idhahdaye? Iisoo qab. Muxuu ahaa optional variable ah? Iisoo qab ilaa wadan beerka beeline. Portiga buu ka daaran yahay. Portigana wax kale maaha, waa serviceka MySQL serverkaas. Xagee ka daaraya computerkaas? Portiga isticmaala 33, maxaan ku rahaa, 06 waa default portiga. Haddaadan sheegin, 3306 buu qaadanaya. Haddaad sheegtidna, aragtina bedeshayna, waa porti kala siisana, comma leedahay, then variablekii portigaaga kusoo shubatay baa sheeganaysa. Haddoo kale innaga waa samaysan karna. Waxaan leenahay portigaan sheegaynaa, variablekii portigana waa inaan sameeyo, engineer. Halkan imanayaa, waxaan leenahay niyo variable ii samee la yidhaahdo maxay? Port. Defaultiga muxuu qaataa? Waana ku yidhi wuxuu qaadanaya integer buu qaadanaya, 3306 buu qaadanaya. Soo jeed, same waa intaa. Haddaa bedeshid, halkan baa bedelaysa. Waxaa leedahay portiga ka dhigatay de port allaale portigaa doontid baad degi kartaa, engineer. Engineer, that's the connectionkii waa ifray. Laakiin engineer, connectionka haddaa rabtid best practice, inta badan waxaa arkaysaa iyadoo connectionka saa loo sameynayo. Haddaa rabtid best practice, secure way iyo efficient way haddaa rabtid inaad u abuuratid, engineer, saa looma abuuro. Saan waa inaad function u samaysaa. Mar allaale markaa u baahatid connectionkaaga, waa inaad u yeeran karaa functionkii. Soo saas ma? Haddaa laakiin saa u abuurtid, haddaa include isticmaashidda, connectionkaaga waa iska furan yahay, waa adoo albaabkaaga iska furan yahay, ballaqan yahay. Haddii website-kaaga lasoo galo, albaabkaa iska ballaqan tahay wax iska ah. Sidaa darteed marka loo baahdo connectionka ama albaabka marka loo baahdo in lasoo furto iyo in iska furnaado, kee muhiimsan? In marka loo baahdo in laska furto, laanno waa secure way. Database waa khatar. Sidoo kale resource waa muhiim, markasta inuu iska furan yahay iyo markaa u baahdo. Sidaa darteed function baan geynaynaa. Control X baan taabanaya, waa cut gareeyey Control X. Haddaan daasto hadhow, haddaan hadhow soo ceshadana, Control V baan taabta, hadda kusoo celiyey. Functionkaan hor samaynayaa. Waxaan leenahay function noo samee. Kadibna functionka waxaan ula baxaynaa get connection baan ula baxaynaa. Dhag dhag, bracketkaan furaynaa. Waxaan iman keensanaya intanaan soo qaadanaya, inta tan intanaan soo qaadanaya, halkaasaan dhiganaya, halkaasaan dhiganaya. Kana wuxuu iga baahnaa semicolon buu iga baahnaa. Soo ma jeedi? Get connection. Okay, waxaan rabaa inaan idin soo wax walbaa si saxay u dhacayaan, baahida keenaysa iyo siday u qurux badan tahay soya. Hadda functionka waxaan u baahnahay in si loo isticmaalo waa inaan return idhaahdaa con soo ceshadaa variablekayga con waa inaan soo ceshadaa. Macnaheed waxay tahay functionka cidda u baahan markay isticmaasho, inay isticmaasho markay u baahato, waa in loo celiyaa dee connection objectigi, soo ma? Connection objectigi waa in loo celiyaa. Hadha waa inay variable ku shubtaan dee, waa inay weel ku shubtaan, soo saas ma? Waa inay variableka ay rabaan inay connectionkooda ku shubtaan si ay u isticmaalaan, waa inay variable u samaystaan. Get connection bay dhahay. Dan baynu codekaas sii qurxinaynaa, error handlena ku daraynaa. Engineer, waxaan imanayaa headkaygaan imanaya. Marka headkayga mar walba ma include garayn karo, mar walba include ma dhihi karo db.php, mar kasta include ma dhihi karo. Waa fahan, soo ma? Saa darteed headkii maxaan ka geysanayaa? Maxay? Get connection ka geysanaya. Headkaan geysanaya get connection. Way fahanteen baa umalinaya. Functionkaas shaqayn maayo markaan ugu baahan functionka igu yeeranaya, leanna codekayga waxaan ka dhigtay reusable. Mar functionkan wuxuu shaqaynayaa markaan waco, meesha aan ka waco keliya ka shaqaynaya functionkaas, meel kale ka shaqayn maayo. Haddii laakiin aanan function ka dhigi lahayn, haddaan include ho, muxuu ahaan lahaaba? Waa furmi lahaa connectionkaygu. 100 page haddaan uga 100-kaa page ba waa ka furnaan lahaa de. Laakiin pageka aan uga baahanay keliya ama meesha keliya aan uga baahanay inaan functionka waco bes baa connectionkaygu shaqaynaya. Intaa kale connectionkayga lama furayo. Sidaa darteed waxaan leenahay day hala kala imanayna, headkeenu waan tegaynaa. Head ma soo samaysanay? Head meel allaa meeshaan ka rabno baan connectionkeena ka furan karnaa. Sidaa darteed ala kalaan tegaynaa, meesha u sarraysaan tegaynaa, meesha u sarraysa headkeena ama hala kan oo kale aan tegaynaa. Hala kan oo kale bay ku qurux badan tahay, sababta ma rabo inaan CSS iyo titleka iyo waxaa in layga lubiyo ma rabo. Halkaasaan PHP ka furanayaa. PHP hoos baan u degayaa, engineere. Dhag dhag, halkan aan imanayaa. Waxaan leeyahay iyo waxaa ii samaynaysaa maxay? Maxaan dhihi jirnay? Include once, soo mayn?
Hal mar include garee. Maxaa la include garaynayaa dee? Xagee laga doonanayaa? Includes baa laga doonanayaa. Maxaa la doonanayaa? db.php. Kana ma iga baahan yahay? Wax kasta oo aan rabno inaan global ka dhigno hadhow oo hal mar aan include garayno. Format baan idhi hadda, ii format garay, waa la ii format garanaya. Soo jeed? Hadda haddaan refresh ku sameeyo marka koodhkayga, eeg koodhkayga, haddaan refresh ku sameeyo, wax cilada miya dhaco? Wax isbedela ma dhicin, laakiin waa include baa lagu sameeyeyo. Connectionkaygii available wuxuu ka yahay all pageska isticmaala headka. Cid walba oo headka isticmaasha ya waa isticmaali karayaan connectionkaygii. Bal si aan u ogaado functionka muxuu ii soo kordhinayaa, bal functionkan commentiga saaraya si waxaynu practical u aragno. Soo maa, engineerow? Kana waxaan saaraya commenti. Meeshan u dambaysana labadan meelood waxaan dhahayaa comment saar. Hadda waxaan leenahay, maxaan leenahay? Refresh. Soo ma jeed? Macnaha waxay tahay hadda connectionkaygi waa open, waxba isma bedelin. Si wax isu bedelaan, waxaan tegaynaa cillad baan waxaan ku samaynaynaa connectionkeennii, cillad baan ku samaynaynaa database oo kale aan khaldaynaa. Hadda s ku darsanaynaa. Waa in layna yidhahdaa unknown database. Maxaa halkaa ka aragtaa? Unknown database baa isticmaasha. Sidaa darteed maxaa halkaa ka fahnay? Iyadoon functionkii loo yeerin buu iska furmay, connectionkii iska furan yahay, soo ma? Connectionkaas waa iska open. Wayla fahanteen baa umalaynaya. Hadda haddii aan sameeyo marka, leanna awal baan si sax wax u soo qornay. Hadda marka si aan eeg, cilladda waa daynaya. Sorry, cilladda waxaan rabaa inaan daayo. Cilladda sideedaan u daynaya, sideeda s waa ku darsanaya, laakiin maxaan soo ceshanayaa? Functionkaygaan soo ceshanaya. Functionkayga refresh baan leeyahay. Wax cillada ma dhicin, lianno lamaba isticmaalinba get connection de. So saas ma get connection functionka marka loo yeedho, waano inagoo hadda halkanaa fadhina, waana u yeeray Cabdiqayum u yeeray only. Marka Cabdiqayum wuxuu soo kacaya markaan u yeero de. So saas ma waa only waa markaan aniga u yeero functionka get connection aan samaystay. Waana sababta function ay u timi, conceptiga function waa sababta u timi. Function faa'iidadiis waa inta ah: waa koodhkaaga in organize lagu sameeyo, reusable loo bedelo, markii loo baahdo in loo yeeran karo. Waa haysaan baan u malaynaya. Waaya, halkan aan tegaya marka. Sidoo kale functionkaas wuxuu iga caawinayaa in haddaan rabo inaan connection dhowr jeer isticmaalo, halkaan dhowr jeer soo celcelin lahaa connectionka abuur, sidaa dhe, sidaa dhe, ma baahni. Functionkaa baan u yeeranaya. Functionkaas muxuu ii soo celinaya? Data type nooceedu yahay connection de, connection open oo furan. Engineer intaa waa haya. Hadda waxaan tegayaa marka si aan u tijaabiyo. Halkan aan imanaya day, halkan saa cilladda u aragno. Halkan aan imanaya. Waxaan leeyahay, waxaa ii samaysaa, engineer, add he, sorry, waxaan leenahay nin waxaa igu yeedhaa get connection, igu yeer get he connection. Soo ma jeed? Waa available. Get connection functionkii ah igu yeer. Waa wacay, soo ma? Halkaa maxaa ka dhacaysa? Cillad. Haddaa maxaa arkaysaan in kor ay ka dhacayso ama systemkaygi lakala lagu yaacayo, soo ma? Systemkayga la fool xumeynay. Hadda systemkayga la fool xumeyn maayo, headkaas lagu ciyaaraya. Headkaa aan isla aragno iyadana. Soo ma jeed? Systemkayga aniga hadda lama fool xumeyn, laygagama ciyaarin, laakiin maxaa lagu ciyaaray? Dee bodygii baa lagu ciyaaray. Wixii ka hooseeyaa laakiin la waayay, soo ma? Meeshuu khuseeyey bes functionkii loo yeeray. Waxaa rabaa, engineer, laftigeeda inaan idinku daro the best practice oo loo xaliyo cilladda. Hadda cilladdan waa foolxumo. MySQL-kayga baa sheegay, database-kayga magacayga dadkii arkayaan, filekayga xitaa inuu saambada dhex yaallo baa sheegtay, soo ma? Leanna qof walba systemka waa soo booqanaya, soo ma? Waxaan tusnay inuu siida yaallo, saamba inuu yaallo, magaca igu qoran meeshuu kasii yaallo, wixii o dhan baa adigu sheegtay. Ila cilladan waa dhici karta, soo ma? Si marka cilladdaa aa uga takhalusid, waxaa jira concept la yidhaahdo error handle. Error handle hore waa idinku soo sheegay maalintii, wax yar baan soo aragnay, laakiin iyadoo real aan arkayna hadda. Real any program language-na waa leeyihi. Hadday Java ahaan lahayd, Python hadday ahaan lahayd, C# hadday ahaan lahayd, error handle waa wada leeyihi. Wax kale maaha, inaad ciladii gacan ku dhigto, awood u sheegato, customize aad ku samayn karto, adigu sida aad rabtid aad ka dhigan kartid ciladii. Intaa wala fahanteen baa malinaya. Waxaan samaynaya marka aadaya error handle-kii baan aadaya. Marka error handle baan samaynaya. Ciladaasaan rabnaa inaan mid inagu leenahay inaan samaysano. PHP marka se maxay samaysaa? Marka waxaan tegayaa meeshaydii database, leanna ciladan waxaan ogay inay database ka dhacayso, soo ma? Meel walba ay ka dhici karto error handle-ka waa isticmaali karaa. Halkan aan imanayaa. Waxaan leeyahay waxay samaynaysaa try. Try markaan qoro, waxaan leenahay curly bracekiis aan furaya. Sidoo kale waxaan u baahnay halkan inaan imaado, catch inaan idhaahdo catch, kadibna bracket baan u furanaya. Kadibna halkan waxaan uga baahanahay inaan isticmaalo, maxaan ku idhahdaa, throwable. Soo ma jeedid? Classkaas isticmaalaya throwable. Dan waxaan leenahay waxay samaynaysaa variable baan soo koobsanaynaa. Ciladii dhacday baa laynoo ku shubayaa variableka.
Hadday halkaa day codeka tryga laysku dayay, codekii la rabay in laysku dayo, la hubiyo inay ciladi leedahay inaan ciladi lahayn, ama codekii saxda ah markii la check gareeyo, halkaa la galo, haddii ciladi dhacdo, ciladii maxaa lagugu soo celinayaa? Halkanaa la imanaya. Marka catchka ciladii baa gacan lagu dhigayaa de. Then ciladii dhacday nooca ahayd iyo meeshay ka dhacday, wax walba waxaa lagugu shubaya adiga variablekaas lagugu soo wareejinaya, variablekaas kugu jidhaa baa laleeyahay. Okay, codekan aan soo qaadanaynaa hadda day, codekan saxda aan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay Control X, waa cut gareeyey. Trygaygaan imanaya, waxaan leenahay yow halkaa dhig baan leeyahay. Okay, halkaasaan dhigtay, ma ujeedaa? Macnaheedu waxay tahay isku day codeka kan, haddii ciladi ka soo dhacdo, xaggee loo soo cararaya? Halkan catch baa loo soo cararaya. Hadda waxaan leeyahay maxay? Control S, waa save garanaya. Wax kale ma qorayo anu, saasaan u daynaya. Page aan u baahnay baa isku furaan u malaynaya. Close iga dhaa. Okay, bal refresh aan dhaho. Soo jeed, ciladii hadda waa ka takhalusnay, soo ma jeed? Ciladii waa dhacday, laakiin de anaa laga rabaa inaan wax daawaco, soo maa? Maraka inaan wax sheego, qofkii cilada u sheego, dhaa ciladaasaa dhacday, saasay ciladu u dhacday. Hadda waxaan ogaan karnaa cilladdu meeshay ka dhacday, cidda ay tahay. Waxaan samayn karnaa marka developerkii baan email ahaan ugu diri karnaa, ama meel baan ku save garaysan karnaa, ama database baan ku save garaysan karnaa. Laakiin maxaan qofka usoo bandhigaynaa? Inuu internal cillad baa naga dhacday, cillad baa nagu dhacdee, sida ugu dhaqsiyaha badan baan u xallinaynaa. Unknown database iyo serverkii baa dansanaya, maxaa uga sheegaysaa qofka de? Soo saas ma qofkii waa kula yaabaya dadka database khaldan baa isticmaashay. De waa baad xaggaaga ka yimi inaa database khaldan isticmaashay, maxaa uga sheegaysaa qofki? Saas ma qofka maaweeli. Waa sababta laynoo yidhahdo hadda adeegyada tan lacag baad dirsanaysaa, waa wareegaysaa, wareegaysaa, cillad ayaa dhacdaa lagu leeyahay, ama ma ahe network baa la waaya, soo ma? Ama ma ahe website baa booqanaysay, 4404 ama internal error, soo ma? Macnaha waa cillad baa dhacday, laakiin waa lagu mashquulinayaa de. Halkan waxaan leenahay marka innaga halkan aan imanayna, waxaan leeyahay echo, waxaa daabacdaa cillad ayaa dhacday saaxib, fadlan mar kale isku day. Daartina qori, mar kale isku day baan leenahay, fadlan mar kale isku soo day. Soo saas saa ma qornaysin. Semicolonkaana waa iska xiraya. Very good, very good. Halkaa maxaa uga jeedaa? Cillad ayaa dhacday, intaa waa ku egtay, soo ma? Intaasay ku egtay. Cillad ayaa dhacday, fadlan hee mar kale isku soo day, waa sheegay, soo ma? Casaan baan maraba inaan ka dhigo waane dee Bootstrapku inaa isticmaali taqaanid Bootstrapku, soo ma? Bootstrapkii PHP HTML code si aan ugu dhex qorno, echoda si aan ugu dhex qorno, single quotationka meeshay ku qoran tahay baan div ka furanaya. Halkaasaan div ka furanaya. Div baan leeyahay, class baan leeyahay, kadibna Bootstrapkii waan isticmaalaya. Sorry, eeg, ma isticmaali karo hadda single quotation. Sababtaan u isticmaali karayn maxay tahay? Echoda maxay isticmaashay? Single quotation, soo ma? Sidaa darteed maxaan isticmaalaynaa? Ila classka wuxuu iga rabay string inaan u sheego, soo mahay? Waxaan leenahay double quotation baan furaynaa, alert baan leeyahay. Kadibna alertiga nooceedu waxaan dhahaynaa waa danger, waa casaan. Kadibna waxaan xiraynaa single quotationka. Divkaana waa xiranaya, halkaasaan ka xiranaya divka. Halkaa markaan ka xirto, dhammaadkaan tegaya qoraalkayga kan, dhammaadka qoraalkaygan halkan uu ku dhamaanaya. Fadlan isku day. Waa single quotationka dhexdeeda, waa echoda dhexdeeda. Kadibna maxaan iska xirayaa? Divkii baan iska xiraya. Haddii adduunka dhan baa casaan iga noqonaya. Halkaan hadda maxaan ka fahnay? Haddaan refresh idhaahdo, maxaan ka fahnay? Maxaa ujeedaa? Cillad ayaa dhacday oo qurux badan oo casaana, soo ma? Cillad ayaa dhacday. Haddaa rabtid marka inaa cilladii dhacday nooceeda qofka tustidna, anigu haba tusin baan ku leeyahay. Laakiin haddaa rabtid cilladaha qaybtooda inaad tustid baa laga rabaa, soo ma? Haddaa rabtid cilladii dhacday inaad u sheegto qofka noocii cilladeed ee dhacday, haddaa rabtid inaad u sheegto, halkanaa imanaysaa, waxaa leedahay ama hoosteeda ama dhammaadkeeda ama meesha doonta ku sheegan kartaa. Halkanaa iman kartaa ama echodii baa ku dhex dari karaysaa. Ama waxaan leenahay echo kale aan samaysanayna. Waxaan leenahay echo iyo waxaa dhacday, xaggee baa lagugu shubaya baan kugu yidhi? Eda e baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay minus greater than object baa ila kala soo baxaynaa. Get message, warniyo messageka ku jira isii baan leenahay. Messageka ay wado, fariinta ay wado isii baan leenahay. Soo jeed, cilladdu maxay ahayd? Halkaa waa artaan baa u malaynaya unknown database. Database muxuu yahay? School DB. Macnaha hadda waxaan kutusayaa marka the best practice ee loo qoro error handlerka, codekaaga loo nadiifiyo. Hadda cilladeenu waa nadiifinay, laakiin anu waxaan ku leeyahay niyow, ciladaada ha sheegin, ciladaada hee ha sheegin. Waa kaa marka codekii the best practice kugu qoran yahay, waa kugu macaan yahay, waa malabay saa rabtaa ka yeeli karaa marka. Waaya, haddii aanay cilladi dhicin marka maxaa la samaynaya? Taas la sameynaya. Waxaan rabaa marka Cilladda dee waxaa ku dirsanaysaa email. Email waxaa jira, soo tijaabiya. Mailto bay isticmaashaa PHP. Mailto, mailto, PHP mailto. Emailkaaga gashanaysaa, waa function ay isticmaasho. Emailkaaga waa gelinaysaa, hostigaaga gelinaysaa, iyo emailka ka imanaysana waa gelinaysaa, passwordka emailka ka imanaysa waa gelinaysaa bes. Kadibna title iyo subject waa siinaysaa, cilladda waa u dirsanaysaa. Email ahaan kugu soo dhacaysaa, adoo gurigaaga joogay message ahaan kugu soo dhacaysaa. Waayo hadda chance-ka ayna ka yar, waqtigu wayna kasii dhamaanayaa mailto, laakiin waxaan isku dayayaa inaan conceptiga ayna siiyo. Googlaha bal YouTube-ka ku qora engineero mailto PHP haddaa fahmi kari weydaan. Eeg, mailto waxayna ka rabtaa conceptiga ah internet bayna waxayna ka rabtaa maxaa domain. Mailto ma isticmaali karno haddaynaan domain haysan. Mailto ma isticmaali karno, waa inaan online saaran tahay cloud. Waayo dee waxaa la diidayaa email haddii qof walba halka kasoo diri karo, maxaa la samayn lahaa, ma garanaysaa? Fake emails baa qof walba diri kari lahaa dee, soo saas maaha? Sidaas darteed domain jira waa inaad leedahay, real waa inaad tahay, qof jira waa inaad tahay, email jira waa inaad tahay. Sidoo kale waxaa jira Laragon oo kale baa waxay leedahay meel emailka laga programiyo. Tan ma hubo inay leedahay, tan ma hubin weli. Meel baa jira emailka laga programiyo, Laragon, oo emailka markaad rabtid test inaad noqoto, tijaabisid, emailka caada u gashanaysa, kadibna localkaaga ku tijaabsan kartaa. Iyadana hadda hadaa YouTube ku qortaan PHP mailto sidee baan Samba ugu isticmaala ama Laragon ugu tijaabiyaa, YouTube isagoo video 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa buu ku tusaya. Then email baad ciladii u diraysaa. Only saa un baa leedahay functionka mailto. Mailtoguna waa diyaarsan yahay, waa kaa. Mailtona waa kaa. Mailer baa la yidhaha mailto. Mail waa mail bay usoo qaateen baan u malaynayaa. Waa kaas, ma jeedi? Muxuu kaa rabaa functionada inaad parameterada inaad buuxiso. Maxaa gelinaysaa ciddaa u diraysa dee emailka? Subject maxaa gelinaysaa? Titlekii emailka dee, cilad baa dhacday, soo ma? Ama cilladda hadday eeg, hadda waa garanayna cilladda meesha ka dhacday. Title maxaan uga dhigi lahay? Database error, soo maa de? Waayo ciladaha muhimka ah waa inaan qofka u sheegi karna. Hadhow marka developer baa tahay, cilad baa dhacday, qofkii oon ogaan baa adigu og tahayba, rag isla markii online-ka intaa gasho baa cilladda xalinaysaa. Dhac nooceeda taqaanaa, meesha ka dhacdaa taqaanaa, markii baa xalinaysaa, qofkii onba kuwa soo wicinba. Sidoo kale maxaan ku xigaa? Message, soo ma jeedid? Fariintaan dirayna waxaan leenahay cilad. Fariinta xaggee ka heli lahaa anu marka? E maya de e dot get message baa ciladii inaan bodygii sheegno ciladii dhacday nooceeda de, soo ma? Unknown database in laynoo yidhaahdo. Maya, labay kala yihiin. Hadda innaga core database error handler ba isticmaalna. Waxaan u samaynaynaa hadhow markaan online ka dhigno de ciladan waa dhici kartaa, serverkii waaba demi karaba, database waaba demi kara, soo ma? Waa cilad codeka dhexdiisa ka dhici kartaa, innaga xaggeena ka iman mayso. Waxay ka iman kartaa maxay? Xagga serverka ka iman kartaa. Sidaa darteed ciladaas maadaama serverkii iyo qofkii ay iswada isticmaalayaan oo fariimo is dhaafsanayaan, qofkii wuxuu u dirayaa request. Ilaa hadda database ku rabaa inuu wax ku save gareeyo, soo ma? Request buu serverkii u diray, wixii xogtaa ii save garee. Xogtii buu isiri serverkii database ku save garee, serverkii database gaaba dansanba, cilad baa dhacay, soo ma? Adigii ma ogid dee, systemka online buu saarnaa, saas ma? Taasaa laga hadlayaa e dot get message. Marka ciladii dhacday bas baahaa serverka ku siinaya, wuxuu ku leeyahay ciladaasaa dhacday, oo yaa ku siinaya? De error handler-kana ku siinaya, throwgana ku siinaya, throwgan. Engineer marka mailtuna waa kaa, tijaabiya, waa fududahay. Haddii aa u baahataan, insha Allahu tacaala waa samaynaya conceptiga. Saddex isku daya more concept inaad, maxaan ku rahaa, ii sheeg, fahantaan baan isku dayaya more concept. Sababta inaad fikirtaan waxyaaba badan, logic badan ka fikirtaan, laakiin logicada inaad fikirtay waxaa kaa caawinaya engineer how a problem u xalisaa. Concept waxba ku tari mayso videoyo aad iska daadaawato inta badan, laakiin concept logic waa kugu celcelinaya. War logicyada haddaa YouTube-ka tirahdid loop challenge is PHP ah, iyagaa ku siinaya, waxay ku leeyihin codekaa qor, answerkiina waa ku siinaya sida loo qorayo. Adigu isweydii see waxa u sameeya, see waxa u sameeya. Adigu xitaa fekero, bal wax raad raadi, xal raadi. Haddaa logic noqoto nin dhisi kara oo aad fikirto fikirto, waaga dambe wax kasta baahidaada ka imanaya, adiga xaggaaga ka imanaya. Qofka baahidiisaa fahmi kara. Haddaa maanta goranio systemka noocaas ii samee, dee 50% haddii qofkii uu sharaxaad ku siiyo, 50% kale waa inaad ula timaada sida loo samaynayo. Qofkii maba yaqaanoba, hadduu doono qaabaan la samayn karin buu kuula imanaya. Taxliilin baa lagaga baahan inaad samaysid. Anoo maanta gurini waxay ku samaysaa system albaabka marka lasoo galo, qofka soo galay yaqaana baan ku yidhi, qofka soo galay aqoonsanaya, dhahay hebel baa soo galay. Haddaanu qofkaasu diiwaan gashanayn, systemka ka diiwaan gashanayn, waa inaanu albaabka ka fura. Hadduu diiwaan gashan yahay, waa inuu ka furaa. Ta waa inaad taqaanid finger print inaad u baahan tahay, Fingerprintigaas inaad server ku xirmayso, serverku inuu database leeyahay, userkii la save garanayo, fartiis in la diiwaan gelinayo, whenever uu taabto inaad open usoo riixaysid, whenever uu taabto oo aanu validation u baahantay qofkaas databaseka ma ka jiray. Hadduu ka jiray, maxaa leedahay? Open. Hadduunu ka jirin, waxaa leedahay invalid user baa tahay ama naga noqo waa leedahay. Macnaheedu waxay logicyada noocaasa su-aal baa isweydiinaysaa, see loo sameeya? Su-aal baa loo sameeya. Injineere, hadalku way la dheeraanayaa videoga, kulamaan hadalka dheereeyo videogaa dheeraanaya. Waxaan leeyahay intaa waa sameeyey errorkii database-kaygana halkaas baan ku xalistay. Hadda database-kaygii way qurux badantay. Comment baan iska saaray, aniga ma rabo inaan qofka database u sheego. Hadda maxaa laga rabaa marka? Inaan xogtii save gareeyo, xogtii inaan save gareeyo baa hadda laga baahan yahay. Engineer, qaab kale yar inaan sii baraya. Waxaan imanayaa addkan aan imanayaa. Waxaan awood u leeyahay inaan halkan imaado, iraahdo con, iraahdo equal, iraahdo variableka con. Muxuu ii haynayaa? Database objectigii furnaa ee returnka lagu soo sameeyey, returnka lagu soo sameeyey. Halkan waxaa iga furan connectionkii databaseka iga furan. Waxaan awood u leeyahay inaan query gareeyo connectionka, iraahdo con dot query, inaan idhaahdo query garee, query garee, query aan idhaahdo. Query markaan idhahdo, maxaan leeyahay? Insert into inaan isticmaali karo, select all from inaan isticmaali karo. Engineer, marka halka inaan ku isticmaalo waa laga fiican yahay, halka inaan ku isticmaalo waa laga fiican yahay. Sidaa darteed waxaan samaysanaynaa function kale oo ah save user ama add user baan ula baxaynaa hadhow. Marka functionka add user baan u yeeranaynaa, get connection uma baahninba. Get connection xagee uga yeeraynaa? Add userkaan uga yeeraynaa bas. Waa fahantaa u malaynaya. Halka inaan connection kaga furay faa'iida soo kordhin mayso. Waa inaan tagaa marka db gaygi, db ama waxaan samaysanayaa function baan include ku samaysanayaa la yidhaahdo user la yidhahdo. Function baan samaysanaynaa la yidhahdo, file baan samaysanaynaa la yidhahdo user, waayo waa badan karaan, user baa jiray, exam baa jiray, waa badanaya. Saa darteed user.php baan samaysanayaa, includeska ku dhex jira. Halkaas waxaan ku samaysanaya maxay? Functionada userku yeelan karo. Add user buu yeelan karaa, list user buu yeelan karaa. Markaan rabo userka databaseka wixii ku jiro dhan inaan helo, soo ma? Ee add user buu yeelanaya. Markaan rabo inaan databaseka wax ku save gareeyo, waxaas oo dhan buu yeelanaya. Saa darteed waxaan leeyahay new PHP function ii fur, halkan ii imow. Waxaan leeyahay function ii samee. Ila functionka hadda waa fahanay. Add user baan samaysanayaa. Add user muxuu iga rabaa marka? Parameter inaan usoo baaso datadii ahay, soo saas maaha? Marka la save garaynayo wuxuu iga rabaa data in loo soo diro bes. Datadaas maxay noqonaysaa? Conceptigaas miyuu weynaa, saaxiibayaalo? PHP ku cusubtiin baan umalnay, mise functionadii kaan si fiican u fahmin, mise waa fahansantihiin? Casharkaa si fiican u dhegeysanaysaa. Shaki baan ay qabtee. Logica lagu reeri karaa. Videoguna waa kugu duuban yahay, hadalkayguna waa duuban yahay, videogana waa lagu soo post garaynaya. Laakiin de waa inaad ku celceshataa saddex jeer, afar jeer. Markaa ku celceshato oo aad si sax u daawato, leanna waa dantaadi, soo ma? Markaa ku celceshato, ku celceshato, conceptiga waa fahmaysaa. Anigu basiid waa kaaga dhigi karaya hadda oo basiid yaroo simple ah feelfeel ku qori karaya, laakiin the best practice, sida ugu wanaagsan inaa u qodhid baan isku dayay inaa u fahamtid. Waa fahamtid, soo ma? Iyo sida professionalka ah inaa u aragtid. Videogaa duuban samee, marka hore samee. Marka kuu shaqeeyo si fiican u fahan. Haddaad doontid ilaa waa 20 20 daqiiqo samaysid. Laba asbuuc dhan baa haysataa, 4 bilood oo xagaayna waa haysataa, bilna waa haysataa. Intaas haddaa ku celceshatan, waxaan aaminsanahay inay macno bad ee kan keliya haddaa ku celceshatid videogan wuxuu cover garaynaya concept aad u ballaaran buu concept cover garaynaya, leanno function, error handle, database, save inta waa cover garaynaya. Injineer, waxaan rabaa waqtigu waa aynu ku soconayaa si aan uga faa'iidaysano. Waxaan sheegnay waa yara dedejinaya videoga hadhow ku celceshanaysa insha Allah. Iga raalli ahaada. Halkaas waxaan u baahanahay try iyo catch. Try iyo catch wuxuu qabanaya waa fahanteen, soo ma? Try iyo catch baan qortay, automatic baa laygu qoray. Waxaan rabaa inaan kayga daayo tago. Waxaan ka soo copy garaysanayaa db gayga baan tegayaa. Kii aan daayo, ciladii aan daayo soo qortay baan soo copy garaysanayaa. Control C. Waxaan imanayaa add userkaygana aan imanayaa, halkaasaan dhiganaya. Iyadana maxaan leenahay? Ma save garayn karno userka ama maba dhahayne, si kale aan u qorayaa. Ilaa hadda waxaan u baahnaya cilladda lasoo diro inaan sheegaan u baahnay, cilladda lasoo diro inaan sheegi karo, oran karo cilladaasaa dhacday. Cilladda lasoo diro inaan sheegi karo baan rabaa. Halkan aan imanayaa, waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa halkan imow, ilaahu aadan beerka iyo boga beelin. Waxaad timaadaa single quotationkii halkaa ka furnaa baan xidhaya. Day single quotationkii halkaa ka furnaa baan xidhaya si koodhka variable halka cilladaan ugu qoran karo, cilladda messageka ugu qoran karo. Kadib waxaan leenahay dot baan leeyahay. Variableka markaan th bay igu jidhaa, throwable bay igu jidhaa. Variableka adaa samaysan karaa de, e baa u bixin kadhaa, error baa e waxay u taagnaa daay, error bay u taagnay, soo ma? E error bayna ku taagan tahay. Waxaan leenahay niyow get message, cilladda dhacdaysi.
Kadibna dhibic baan qorayaa. Waxaan u baahanahay single quotationka halkaa inaan ka furto. Macnaheedu maxay tahay? Dhibicdaas maxay u taagan tahay? Concatenation. Maxay isku xiraysaa? Ma qoraala kan iyo maxay isku xiraysaa? Kana isku xiraysaa, soo ma? Kadibna messagekaas inaga halkaa ku qoranay. Intaa waa throwgii. Hadda waxaan u baahnay marka in aan sameeyo get connectionkayga in halkaa ka furto oo variable ku shubto. Waxaan leenahay niyo waxaa noo sameynay intaanan get connectionkayga samaysan baan waxaan dedejinayaa throwable-kii. Waxaan leenahay waxay samaynaysaa datadan waxaan ku sameynaa validation. Waxaan leenahay if, haddii baan leeyahay, ila soco, if isset haddii lasoo riixo, sorry, wuxuu ahaa isset, sasa loo qorayay isset, haddii lasoo riixo. War maxaa lasoo riixay? Data baa wax lagu soo shubay, variablekaasa lasoo taabtay, lasoo doontay, data lagu soo shubay. Isset aan baan leeyahay empty ay tahay, maran tahay. War maxaa maran? Halkaa waxaan ka rabay array inaan ka dhigto usernamekida. Usernameka haddii wax lasoo riixo oo usernamku maran yahay baan rabaa inaan sheego. Waxaan leenahay data, kadibna usernamku uu maran yahay baan waxaan rabaa inaan dee qofka cilladda u sheego dho fadlan usernameka soo geli. Soo saas ma? Fadlan usernameka validation baan iskaga qabanaynaa, sababta username maran ma save garaynayo. Den waxaan leenahay throw. Throw haddaan qoro, macnahedu waxay tahay throw kullama aan qoro waxaa loo soo gudbayaa codeka kane cilladda dhacday baan sheegaynaa wey ujeedo. Throw baa isticmaalaysa leanna throw baan ku sheeganay, soo ma? Throw waxaan leenahay niyo waxaa samaynaysaa fadlan username soo qor ama soo geli, saa doonto u qoro ama Ingiriisi ku qor, aday kuu taala. Intaa maxaan sheeganay? Throwgii baan sheegay. Macnahedu waxay tahay haddii halaka la yimaado codekaasi gudbi maayo. Hadday cillad dhacdo hoos loo socon maayo, la gudbi maayo, validationkaasaa qabanaya. Qofkii username buu soo riixay, macnaha data tusaalahaan oo kale variablekaa data waxaa ku jira variable la yidhahdo maxay? Username. Okay, waa ku jira, soo ma? Halakana maxay noo qabanaysaa? Hadduu maran yahay de, soo ma? De hadduu maran yahay baynu waxaynu niri marka warniyo fadlan usernameka noo soo qor baan nidhi. Intaa waa garay. De maxaa laynoo ku daabacayaa? Halkaasaa dhow laynoo ku daabacaya marka haddii leano trygi baa cillada ka dhex dhacday. Intaasaan copy garaysanayaa, halkan imanaya, waa dhiganayaa. Iyadana waxaan leenahay warniyo username tii inoo xigta maxay? Passwordka. Kadibna waa copy garaysanayaa. Su-aal baa haysaa? Passwordka ma fahantay? Halkaa ma dhicin. Videogu waa duuban yahay, si fiican baan ugu celceliyey, sida diindiinkana waa u socday maanta. Password baan idhi. Kalabaadna muxuu inoo ah? User type. Saas uu qornaa saaxib, saas uu qornaa, saa ha qaldamin. Kadibna waxaan leenahay user type variable hadday datada ku jidho, leanna waa array, hadday ku dhex jidho oo ay maran tahay, saaxiiba, maxaa samaynaysaa? Fadlan soo dooro maxay? User typeka. Kadibna fadlan soo dooro baan leenahay, la qori maaye, fadlan soo dooro user typeka. Okay, fadlan soo dooro user type. Intaana xerada waa tubay. Bal hadda aan fahma marka, eeg, haddaan ciladeeyo marka. Intaa markaan sameeyey, engineer, waxaa layga rabaa headkii inaan tago, inaan isagana include ku samaysa, soo maaha? Dee userkana laftigiisa, leanna waa reusable, waa inaan mar walba isticmaalaan baa meeshaan doonaan ka isticmaali karaan u baahanahay markaan u baahday, leanna function buu igu jiraa, username function buu igu jiraa. Waxaan rabaa hadda inaan halka tago marka get connectionkiiba maxaan ku bedelanayaa? Get connectionki soo mahayn? Halkan waxaan leenahay daba intaana wax kala samayn, datada uma baahni, kana uma baahnin, kana uma baahnin. Hadda waa ka maarmaynaa. Hadda waxaan leeyahay if, haddii baan leeyahay, leanna waxaan rabaa functionkaygu add user, sooma xasuutaan, inuu ii soo celiyo baan rabaa maxay? True. Data markii wax la save garay inuu soo celiyo maxay? True. Markaan la save garayna inuu soo celiyo maxay? False inuu soo celiyo. Sidaa darteed waxaan isticmaalaya marka if condition logic baan dejinaya. Waxaan leeyahay if, haddii baan leeyahay marka add user waa kaa functionkii. Muxuu iga rabaa marka? Laga sugayaa in loo baaso maxay? Data. Datada xaggee ka helaynaa? Leanna datadii lasoo diray xaggee ka helayaa? Postigaan ka helaya. Ila marka hore haddaan data ku shubanaya, postigaan ka helaya, soo ma? Haddii datada lasoo diray oo marka saamid lasoo yeeyo, post baa laygu soo shubay, soo ma? Datada haddii ay true soo celiso marka functionkaa loo baasay oo lasoo save gareeyey uu true ii soo celiyo, body baan furanaynaa. Qofkaa meeshaan u diri lahayn baan sheeganaynaa. De ma meel kaleaan u dirnaa? Ma mar labaad inuu wax soo diiwaangeliyaan siinaa chance? Ma user listigii baan ku celinaa?
Ma message baan usoo qornaa, dhahnaa waa la save gareeyey? Dhihi mayna, user listigii baan ku celinaynaa. Dee listigii markii hore kaga yimi, hadduu rabo markaa inu mar laa save garayso, ha ku soo noqoto, soo maha de? Ha ku soo noqo. Hadda waxaan leenahay header. Header haddaan rabo inaan meel kale u diro, dhinaca backendiga anoo jooga, haddaan rabo page inaan ka tago, page kale aado, markaan backendiga joogo, maxaan isticmaalaya? Header baan isticmaalaya. Waxaan leenahay header, then location baan leenahay, meeshaan aadi lahayn baan u sheegaynaa. Labada column baan qoraynaa. Waxaan leenahay waxaa aada, haddaan rabo inuu indexka aado, indexka aad. Laakiin maxaan leeyahay? Aad user list, soo mahay? Magacii filekayga hore muxuu ahaa? User list, soo mahay? List user baa, list users, saas ma ahayn? Wuxuu ahaa list underscore, sorry, underscore users dot php. Halkaa aad baan leenahay, iskaga bax meesha dan, iskaga cad, semicolon baan leenahay, iskaga tag. Soo ma jeedi? Else baan leeyahay, else hee. Haddaan rabo else uma baahnay, waa iska daynayaa de, meeshiisa ha joogo, meel looga diri maayo qofkii. Ciladii waa la daabacayaayo, throwgi baa ciladii daabacaya. Waa fahan, soo ma? Throwgi baa ciladii daabacaya. Userkayga waan ku noqonayaa. Waxaan rabaa inay la fahantaan. Engineere, maxaan soo sheegay? Add user baan idhi, try baan qabsaday. Waxaan idhi hadduu maran yahay qofka u sheeg, hadduu kanu maran yahay u sheeg, hadduu kanu maran yahay u sheeg. Haddii intaasoo dhan ay dhacdo, hee, save garayntaan dhoelka ku qori doonaaye. Maxaan leenahay? Return true, run celi dee baan leenahay, soo ma? Waa la save gareeyey oo kale ka dhigantaa, soo ma? Waa lagu guulaystay koodhkaagi. Halkan aan imanayaa, iyadana waxaa ceshanayaa false. Return baan leenahay false. Haddii ciladu dhacdo, macnaheed waxba lama save garayn, soo saas ma? Halkan aan imanayaa. Bal hadda ila arkaysaan, insha Allahu tacaala. Save baan dhahayaa. Ma ka saaray db-ga ciladii haddaaye? S ma ka saaray? Maya, st haddaan ka saaraya. Waxaan imanayaa halkan, waxaan leeyahay refresh, add user baan leeyahay. Wixii hore iga reset galay halkaas iga jiray. Halkaas waxaan qoranayaa, waa marinaynaaba, waa submit garaynay. Maxaa layna leeyahay? Throw objects. Halkaa waxbaa laygu qabsaday, garan maayo, waa laygu qabsaday. Userkaan tegayaa, and then e dot get message waa yidhi. Throwga miya? Halkaan laga rabaa new error inaan sameeyo. Waa sax weeye, new error inaan u sheego, sababtoo ah dee object baana siin. Waa inaan ka daayay ahayd, inaan sidaan ka daayo, waa inaan sidaan ka daayo. Haddaan rabo inaan qaabkan hadda isticmaalno, waa inaan e keliya daabacnaa, objectiga waa inaan ka daynaa. Si markaa object loo helo, waa inaan markaa sheegaa, dhahaa error object u baasa, classka error dee, classka error waa inaan error u baasaa, class error la yidhaahdo waa inaan u baasaa. I hope saas igu shaqaynaya. Macnaha object bay PHP rabta object. Haddii aan sidaa isticmaalayana oo qaabkayga hore isticmaalayana, waa inaan kan ka daaya. Kan kama dayn karo, throwable baa object ah, object u baahan. Engineer, waxaan samaysanayaa intan aan copy garaysanayaa, dhammaantood oo ku darsanaya. New error baan leenahay, bracketskaan furaynaa. Kan waa iska xiraya, halkaan ka soo xiraya. Waa intaa keliya iga dhinay, intaa keliya, only intaa keliya. Bracketkan waxaan leenahay halkaa iga xidh. Hadhow markaa videoga aragtid, insha Allahu tacaala, si fiican baa u duldhawaansaday. New error baan leenahay, cillad celi baan leenahay, cillad. Intaa markaan sheego, hadda kadib waxaan leenahay daadurrac. Halkaa imo baan leenahay, refresh garee. Kan waxay samaynaysaa maxay? Reset igaga samee, riix. Halkaa maxaa uga jeedaa? Fadlan soo qor username. Injineerka xaggiisa cilladan ay kaga imanaysaa inuu mar walba refill sameeyo de, refill la sameeyo. Waxaan rabaa marka, saaxiibayaalow, ee intaanan ka bixin conceptigan, dee wixii haddii halkaan ku qorto hadda day Caasha aan qortay, horta waa reset garaynaya. Caasha aan qortay, soo ma? Haddaan save idhaahdo, caashadeeda waa iga luminayaa, passwordkaygina hee waa iga luminaya, password kale iisoo gelinaya. Inaan taa ka takhalusaan rabaa, soo saas ma? Macnaheedu waxay tahay wixii lasoo paste gareeyey waa inaan HTML ku qoranaa de, soo ma? Iyadana waa samaynayaa hadda, laakiin way la fahanteen, soo ma? Hadda muxuu leeyahay? Fadlan soo qor passwordka. Waa ina username waa gelinay, kan haddaan la dooran kan waa fahantaa u malaynaya. Engineer, waxaan tegayaa marka hadda hala kanaan tegaya, waxaan tegayaa bilowga add userkayga. Halkanaan tegayaa. Markaan lahaa add userka, halkaa markaan joogay PHP ga furtay, baan saddex variable samaysanaya. Saddex variable waxaan samaysanayaa. Username waxaan ku shubanayaa data maran baan ku shubanaya, saaxib, data maran baan ku shubanaya, data maran waa copy garaysanayaa. Waxaan halkan ku shubanayaa maxay? Password. Waxaan sidoo kale halkan ku shubanayaa wax la yidhaahdo User type baan ku shubanaya. Only variabladan waxay ku halaadaan u malaynaya. Maxaa marka kuma soo noqda mise rag baa shaqo leh? Horta ba intaa yar baan dhamaynaya, inta la aadamayn dadkaa soconayo. Kullu shayin bacda salaax. Saaxib, berri ma hayso.